Dhegeyso mafia, wax video oo lagaa haya ma jiraan oo jalaq walaq ah ma jiraan, haa ama maya?
Ya aniga khalad wuu iga dhacay, wuu jiraa, haa.
Adkaati.
Waxaa weydiisaa, ma adiga gacantaada ku duubay mise ninaa kaa duubay?
Ee habrere, kelmadaaba nii wadaye, deetana waxaa dhacday.
May, su-aasha su-aasheeda waa ilaabanaysa, sug. Ma adigaa duubay mise waa lagaa duubay?
Ee habrere, kiniiniyaalu isiiye.
May, ma ifaham, ma ifaham. Ninka markuu waxa kaa duubay, aniga waa noola soo diray, halkaasaan ku hayaa aniga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Ma hayadii aniga naftigaga hayadii iyadii oo jalaq walaq ah oo hawada ku jirta.
Waxa dhan waa nala soo wada daadiyey.
Bal khalad bal ii soo dira, ii soo dira, anuma arkine.
Daahir Diino,
Ma wax iyadu iska duubtaa markaa?
Haddaan kuusoo diraya.
Midda kale, luuqa waxaa laygu soo qorayaa naagta iyada waa cabtoy baa laysoo qoraya, waa qayishaa, maxaa ka jira baaye?
WhatsAppka fiiri, Xamday. WhatsAppka
Balwad maa leedahay?
WhatsAppka fiiri baan ku yidhi, Xamdi.
WhatsAppkii hore waa bedelaya, sug, mid kale ku halow kaas dhahaya.
Fiiri, ma waxa adiga iska duubtay mise ninku waa kaa duubay? Intaas la iga jawaab.
Habareer, aniga iskama duubin.
Soo qabto, anaa degaay. Habarnawaal soo qabto.
Please sugo, Cabdinaasir.
Habarnawaal soo qabto.
Adahana abuukare, qoftan haddee war idinka yeelayn maa naga daysiin, because qoftan waaba u jeediin, waaba caaswaalidiin, waxayba ku tiri meeshii markii la geeyey dariishadan ka baxee.
Sushi muud gal habre, sushi muud gal.
Oo haddaa maxaa dhigan dooni lahaa, walaal?
Hana su-aasha.
Male.
Hana, Hana, I have a question. I have a question. Quick bay noqonaysaa. And qalbigay dhegayso xabiibti. And haddii hadda hooyo diyaar baa loo yahay intaasoo qof in ay ku caawiso, mar haddii aad hooyadaa kasoo ag muuqatid. Hooyadaana waa hooyadaa macaan. Sug, sug, amaan dhameen su-aashay, sug. Su-aasha ma dhameen. Hadday taa la daayo, maxaad se rabi leed? Maxaad rabi leed? Ilaan maanta oo dhan wejigaagii waxaa loo maleeyaa in qof meel loo wado dab ka dhacaya. Hooyadaa macaan baa laguu geenayaaye, haddii aadan taa diiday, maxaad rabi lahayd? Bal noo sheeg, maxaad naga rabi lahayd? Maxaad maanta rabi lahayd? Waayo maalin walba inaad balanbashid Ilaahay kuuma qorin, adaa dooratay noloshan inaad ku jirtid. Maxaa hadda se rabtaa? What do you need? What do you want? Tell us.
Habareeray, anuu horta anuu haddaan imika halkaa erey dhahana waad i tuuraysaan kulleyba, waan ogahay.
Ay ku tuuraysa malaha, wallahi inaan lagu tuurayn. Habar, hadal, su-aasha ka jawaab, waa ku weydiisay.
Dhegeyso.
Wallaahi haddaad noo sheegtid wax excuse ah oo saxa oo macquul ah, ha baqin.
Ku tuuraysa ma lehe, hadal, hadal xer baa tahay waaye, hadal.
Dhegeyso.
Noo sheeg wax.
Eeg, majority ahaan maalmo dhaweyd anuu iyadoo tii horeba laga imaanay, maalmo dhaweyd waxaa jirtay intan yara dhiiqaystay oo aan adoo caytamay ayaa lay xidhay.
Wiilkayga
Markii la xidhay waxaa la dhahay gabadha ayaa damaanad qaadana, waayo saldhiga markuu qofku galo airless kama soo daayo, amba odayaalaha la hadla, amba inay waxa hadlaa iisoo qabo waalidkeedaa soo hadla, waan ka fognay, annagaana dhalnay, waana damaanad qaadananaa, soo daaya.
Haddaaba walaalkay maxaa u bilowday?
Deetana waxaa jirtay gabadhaas askariyad weeyaan, saldhiga dhexe ka tirsan tahay, haddaad u baahataan lambarkeeda waad heli doontaa.
Daahir Muud gal, haye.
Gabadhaas waa askariyad. Waxay dhahday gabadhaasi, habaryaray, waan kuu soo diraynaa, waan kuu soo diray, may intaan in la odhan kusoo hor.
Diiniyo, muud kuma jirtid, waa lagu maqlaa, Daahir Diiniyo.
Daahir Muud naga gal, inaad tuura ay hayso, haye.
Ma waxaan dhegeysanaya telefonka ii kale, ninka la Cabdinaasir, waa maasan tahay, landheer landheer.
Habaryaray, waxaa jirta markaa waxaa lagu dhahay inantaadi in maadaama 8 maalin ku xidhnayd dhakhtarka weyn, maxay ahayd, saldhiga dhexe Burco, ilmi yaraana waa sakaraad.
100,000 gaarsiiya, waa idiin furaya, 100,000 gaarsiiya. Comment shaashada qaraaca.
Ilmi yaraa, habaryarey, ma qaylin kare, ilmi yaraana waa sakaraad oo way waxaan galay saldhig, qof caw igaga daba keentay, qof go ii keentay, qof ilmaha yar xafaayada u xidhay ii keentay. Ilmi yaraa saldhig igaga dhex xanuustay. Deetana waxaa lagu yidhi ilmi yara maadaamuu sakaraad yahay, gabadhii meesha kuma sii hayn karno. Ilaa xalay la habeen horena dhakhtarkaanu kolba intaan iska raacinaan uga soo qaadanay duwo, maadaamanan ilmihii meesha ku dhexayn karin, soo doona baa lagu yidhi inantaayo ilmaheeda. Waxay ku jawaabtay kelmadda ah, anuu anigoo hooyaday, maasha Allah, hooyaday sharafi karaami markastaba mudanta, waanan jeclahay. Iyadoo kelmaddii waxay ku jawaabtay, waxay tiri anigu gabadhaasi umama imaanayay saldhiga dhexe u saldhiga weyne Burco u wareejiyay, ilmaha yar iyo moobilkeedana qofaan usoo dirsanaya. Kow, kelmadaasi anuu de kama mudnayn.
Waa la qaaday waayo waan kuu soo diranaa baa lagu yidhi. Haye baan dhahay, hayebay kuraan askartii taliyihii saldhigga dhexe ayaa noolkii
Ilmaha boqolka gaarsiiya, waa idiin furayaa. 10% baa ka hartay. Bobsiya no waa furayaa commentigii landheer landheer landheer.
Taliyihii saldhigga dhexe ayaa nooligii wixiiba bixiyey. Wuxuu yihi xafiiskiibaa lageeyey. Xafiiskii markii la geeyey, inantii askariyadda ku tiri moobilka iyo gabadha
Memberka ii taabta, qolkana follow gareeya. 100,000 waxba igama harin. Qolka follow gareeya, inta qofka aan follow ahayn follow dhaa qolka. Landheer landheer waa idiin soo celinaya dhammaantiin.
Moobilka iyo moobilka iyo gabadha iyo moobilkana hauna dhiibin baa lagu yiri intay insha Allah hooyadeed ka imaan doonto. Deetana xafiiskii baan fadhiyey fadhiyey, inamadu way ilaalinayeen, macalaa banaan uma bixi karin. Xafiiskii baan fadhiyey fadhiyey, waan qaaday, hooyaan la hadlaa dabayntan inaan inamadii shirkadda ku uri hooyo midanka hadal iigu dhiib ayaan hooyo la hadlay. Waxaan ku uri hooyoy baan ku uri waan soo socdaa, kaalay baan adigu tiri gurigiini. Askartina waxay tiri weliba moobilkeeda macala gacanta ha ka saarin iyada eh, hooyada dhashay u dhiiba. Waan ogolaaday. Hooyo waan soo socdaa baan ku uri, ee hooyo ma idaynaysaa? Kelmadda ah waxay iigu jawaabtay dayn ina iyadu waxay moodaysaa markaasi askartii ilaalinaysa inay inamadani sheeda iga egayaan may moodeen. Dayn bay tiri haba filanin, iminkana waa laysoo kaa wadaa inay waxaana lagugu dejinaya saldhigga dhexe Hargeysa. Ma sidaas ahaa? Deetana waan qaaday inankii baan ku uri walaalow lacagtii kaashka inanta askariyadda igu kaa dhiibtay isi walaal, waan gaajoonayaa maadaama hooyaday tirida saldhibaa lagugu reebay, qofna ma jecla saldhiya xabsi. Abdi 8 maalin baan ku jira cidhiidhgan dareemay 10 sana igaga badnayd. Deetana inamadii baan ka qaatay lacagtii kaashka ahayd, waan ka qaaday. Waxaan ku uri waa hudheelkan baan ka cunaya. Deetana inamadii in yar markay hortaagnaan baan kadinkii kale ka baxa, waan baxsaday. Mana jecla saldhigda, runtaa laysku sheegaya. Gurigeygana inuu sameyn ii yaalaan oga, wallaahi wallaahidan boqolahayga ay garab tiifaan dunida ugu jeclahay.
Fiiri, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Waatu Ilaahay iga hor qaadaa baan ku yidhi.
Wax Fiidiyo dhegeyso, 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 dhegeyso maafiya. Wax fiidiyo oo laga hayo ma jiraan oo jalaq walaq ah ma jiraan, haa ama maya?
Ya aniga khalad wuu iga dhacay, wuu jiraa haa.
Adkaati.
Waxaa weydiisaa ma adiga gacantaada ku duubay mise ninaa kaa duubay?
Ee habrere kelmadaaba nii waday, deetana waxaa dhacday.
May Su-aasha waa ilaabanaysa, sug. Ma adigaa duubay mise waa lagaa duubay?
Ee habrere kiniiniyaalu isiiye.
May ifaham, ma ifaham. Ninka markuu waxa kaa duubay aniga waa noola soo diray, halkaasaan ku hayaa aniga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Ma hayaadii ani naftigaga hayadii iyadii oo jalaq walaq ah oo hawada ku jirta.
Waxa dhan waa nala soo wada daadi.
Bal khalad bal ii soo dira, ii soo dira, anuma arkine.
Daahir
Ma wax iyadu iska duubtaa markaa?
Haddaan kuusoo diraya.
Mida kalena luuqa waxaa laygu soo qorayaa naagta iyada waa cabtooy baa laysoo qorayaa, waa qayishaa, maxaa ka jira baaye?
WhatsApp-ka fiiri, Xamday.
Balwad maa leedahay?
WhatsAppka fiiri baan ku yidhi, Xamdi.
WhatsAppkii hore waa bedelay, isagu mid kale ku halow kaas dhahaya.
Fiiri, ma waxa adiga iska duubtay mise ninku waa kaa duubin? Intaas la iga jawaab.
Habarere aniga iskama duubin.
Soo qabto, anaa degaay. Habarnawaal soo qabto.
Please sugo Cabdinaasir.
Habarnawaal soo qabto.
Adi hana abuukare, qoftan haddee war idinka yeelayn maa naga daysiin, because qoftan waaba ujeediin, waaba caaswaalidiin. Waxayba ku tiri meeshii markii la geeyey dariishadan ka baxee.
Sushi muud gal habre, sushi muud gal.
Oo haddaa ma xadhigan dooni lahaa walaal?
Hana su-aasha ku soco.
Oo haddaa ma xadhig baan jecelahay.
Iisug, su-aashayda ka jawaab.
Hodhodho.
Fiiri, hodhodho waa runtaa, iska celi dadka ay dhegeyso.
Dee walaal, ma xadhig ma qofaa jecleen xabsi yaroo qol lagu xidho oo bilaa moobil oonad ilmahaagii arkayn oonad adduun inta saarayn oo silsilad ku xidhnaanayso? Runta haddii la isku sheegay, gurigaa xadhig baa igaga horeeya, ilmahaygiina gurigii laga qaaday. Anigu uma socday.
Okay, muud iigal. Qofkaana wareysana, muud gal. Amiira soo bax. Salaamu calaykum Amiira, muud gal.
Qolka follow garay, qofkaan follow u ahayn 100,000 i gaarsiiyo.
Qolka noo follow gareeya qaraab.
Boqolka maxaa iga haray? Soo qor horta, boqolka maxaa iga
Qolka follow gareeya, shaashadana noo garaaca, shaashada 3000 4000 noo gaarsiiya 100. Fiiri, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg xabr wax Xamda Amiira.
Waxaa la soo qoraya luuqayga hadalaa yala yaala leef caadi inta soo gashay gabadhaas caadi leefka uga dhex siigaysaa baa lii. Maxaa qaldan? Maxaa ka jira waxa lagugu soo eedaynayo? Dhalinyartu waa dad waa balaayo aan lagugu dirsan, sooma ogid? Leef toosaa maad soo gashay, waxaa maad ka dhex samaysay leef abaayo? Ma lagu soo qasbay markaana? Maad waxba ku siiyey qofkaas markaa leefka soo gelisay?
Anaa gabadhan horta, anu gabadha waan aqaanaa.
Amiira gabadhan, Amiira gabadhan war naga sii.
Habar horta gabadhan anu aqaanaa kowdhaha.
Hadda kahor bay live soo gasho, waxay tiraahday aabahay baa saa igu sameeyey, aabahay baa i kufsaday, aabahay aabaheed bay beenta ka sheegtay kowdhaha. Inantan waxa meesha dhigtay waa caquubada aabaheed. Hadda kahor nin aan sawirkiisa wanayaa xitaa waan kuusoo diray habar. Nin baa waxay tiri ninkaas ay qaba, ninkuna waa Isaaq Sacad Muuse miyaa qaba, waxbay ku sheegaysay. Deetana ninkii baa la yirahda hala raadiyo, ninkii baa la raadiyey. Ninkii wuxuu yirahda anigu naagtan ma qabin, been bay iga sheegaysaa. Habeen waxaa dhacday habar life bay soo gashay, wax kaniin, I don't know, bibiila mayaa la ma garanay anu macnihiisa baa haddaan fahmay kaniinkaas wuxuu yahay. Kaniinkay soo qabsatay and then kaniinkii bay isticmaalaysay, inamay soo kaxaysatay, inamadaasi kaxaysataa, xitaa dariskii iyada la deganaaba iyada xitaa mataqaanaaye soo dacweeyey. Waxay ku yidhahdeen guriga agti macaa nooga bax oo mataqaanaaye saas samee.
Dhuman dhuman soo dhawow dhumanay inaad
Marka inantani haddaad caawisaan, anu run baan idiin sheegayaa, anagu 150 jeer baan soo caawinay, 150 jeer baan wax soo siinay, dad baan xitaa wax u soo weydiinay, guri kiradaanu ka bixinay oo guri kale aanu dejinay. Saasay tahay still lacagtii ay samaysay, lacagtii aanu siinay oo dhan imtixaan ka baxday bay niman mataqaana ay kula soo qayshaa, kula soo tumataa, waxay rabtana kula soo samaysaa. Marka inantan waxba ha isku daalina waxbana.
No walaal, Bilis baa tahay, ha igu gafin.
Naa Wallaahi fiideo baan kaa hayaa.
Ha igu gafin walaalo.
Nasteexay Adigoo Inantaadi intaad kaxaysay, ma ay dhegeyso, inantaadi intay kaxay, inanteed intay qabatayba gidaar uga tagtay cidla ah, ijaarkay degan yihiin ba iyadu nin iska raacday la sutumanaysay, life bayna ku jirta, wallaahi oo bilaahi wataana been sheegeen.
Ha igu gafin. U dir, u dir. Eeg, u dir, waad haysaa soomaan u dir.
Fiidow inan baa hayso in adeertaayoo iisoo dirtay aniga. In adeer beenta joojiya, ummadda Ilaahay been ha u sheegin, iimaanka lagaa qabin
Eeg, u dir.
Amiira.
hore shaqayso.
Amiira, eeha Gabadha ku fogaanin Amiira, waxaan ku weydiina ku jooga gabadha.
Ee, weli waa ixtiraama anugu.
Habar maya wallaahi
Hadday af noqotona
Hadegaysa bal cid ku Aflagaadaynaysa mala in lagu caawiyo
been kuma sheegayo.
Eeg, hadday af noqoto, eeg, saar daris baan leeyahay ixtiraamay.
meeshaada joog. May.
Hadday af noqoto dhooqasto weyn baanay anugu, wixii lagu xidhay baan qabaa walaa, af wuu igu yaalaa, laakiin qolkan ixtiraamaya dadka.
Habareer waxaa lagu xidhay baan kuu sheegaya, inantan 3 bilood mise 4 bilood lacagtii guriga inta iska bixin
Ninkan Ana balance ma maqlaysaa?
Ha.
weyday.
Ana balance.
Ha.
Video cusub baa hadda la soo diray, iyadaa isduubtay inaade WhatsAppkaaga fiidi hadda ku soo diray.
Anaa barta idiin saari kara sawirada waan hayaaba. Habar waan kuusoo diray, adigana waa aragtay sax. Iyadaa gacanteeda isku duubtay, lacagtii loo diran, lacagtii shaqaysatana niman kale kula tumataa, niman kale siisaa. Run baa idiin sheegaya anigu. Haddaad caawisaan waxba idiin tarmaysa caawinadeeda.
Maya, aniga hooyada ku xila caawinaad intaas waaye. Aniga tomorrow basaa saara habarta dhashaa ku xilaya.
Lucas baa xitaa habar yar, Lucas baa xintuu lacag u aruuriyay wuxuu ku yidhahday lacagtan kaaga saara TikTok. Lucas intay soo wacday soo ijaab garasay waxay ku tiraahday sidee aniga hooyadii lacag siin karta aniga
Hadda war baa soo dhacay, war cusub baa soo dhacay. Lucas Naftigiisa jaraqula ku samaysay Lucas.
Marka inantuna waa beenaley weeye.
Lucas aa loo sheergareeyo midgaan.
Maya umay samee ninkayna adeerkaya uga findaayardiiniyow.
Kala dakal.
So maya, inantan waa beenaley weeye, in adeer iska dejiyo waxaan sharaf mala Ilaahay bay u jirtay.
Ee walaal waan niga degaa dee, dhib male haddaad i dejinaysaan anuu.
Adeer nasteexoy.
Hore khaldama waa Ilaahay. Hadda wixii hore kasoo noqonayso
Maa lagu dejin maye.
Eeg maya walaal Xamdi dee.
Sheekada Lucas soo qabta, soo qabta Lucas.
waalidkeed lala midaynayo waa okay. No haddii waalidkeed lala midaynayo
Eeg Xamdi walaal, eeg Xamdi walaal, aniga hay dardaar welin.
waa bini aadam, waa khaldami karaa qofka noo ha loo dhibirayo.
Eeg Eeg, aniga yaan lay dardaar welin. Dhowr iyo 20 sanaan jiraa, waan soo cunaya, hadeerna waan cunaya. Anigu hadeer ilma yar caana ugu gato unbaa nii soo doortay intiina aflagaado.
Ma dhacay khaladka hadduu kaa dhaco kirada abaayo.
Hooyo xiraa Waryaa.
Maya. Maya, hooyaa tahay koley, ma fahmaysaa? Waxa weye khaladku bini aadamka waa ka dhici karaya. Hadduu khalad kaa dhaco iska qiro, waalidiintana ha lagula midoobeysiiyo.
Wiilka Lucas, wiilka Lucasna yaan la aflagaadeynin. Anagu WhatsApp ma kala hayno walaala. Wiilkaas TikTokan ku kulmi jirna, hadeerna ma arka inaara aflagaadada ha laga dhaafo.
War gabadha hala daayo.
Wiil sharaf leh.
Qalbi holcaya waa ku salaamay. Maxaa ma daraamo cusub baa timi miya?
Maya inaadeer, aniga ilma yaraa iga baahnaayo inay wax iigu gadaan dhahay gaditaankiin wax.
Waalidkaa u tag. Haddaada waalidkaa u tegaynin walaalay, caaswaalideynaa tahay. Ilaahayna caaswaalideyn ma jeclo. Daahir Diini waa tuu dhaariyey hooyadaa.
Gabadhan cabaar bay saaran tahay.
Eri hooyadaa Daahir Diiniyaa dhaariyey.
Gabadhan cabaar bay nala joogtaa. Shushu, sug. Gabadha cabaar bay nala joogtaa. Nambarkaaga soo qor hadda, $50 anaa kuu diraya oo subaxii wax ku cun. Laakiin hooyada aad mise hooyada ma rabti inaa aadid noo kala.
Daahir Diina $20 ka bad ma u diri kartid.
Ee Daahir Diini waa qasbaysaan walaalo, walaahi bila walaa qasbayaa.
Hooyadaa waa ogolaa, hadda maxaa isu bedeshay marka?
Noqonaysaa. Maya, maya abaayo, sug bal sug. Annaga imika bishaan haddii kirada lagaa bixiyo amba ilmaha caanihiisa lagu siiyo, wixii dambe ayaa wax ku siinaya. Maxaase ku diidaysaa waalidka?
Anigu awalba Awalba anaa awalba anaa istabari jiray.
Dee iska deg haddaa walba isdabaraysa Iska deg haddana, deg haddana. Isdabar.
Dee imika waa nii soo baahday.
Dee hooyada macaan laguu geeyaa la midowdid, maxaad ku diidin? Ilmahaaga hooyada u dhibo, dhexda xidho, shaqayso, dhexda xidho.
Dee anigiiba
20 jir baa tahay, shaqo tag.
Anigiiba
Inta ilmahaaga hooyada u dhiibatid abaay, maxaa kugu dhacay? Dhulkii hooyaa joogtaa, tallaagada screenka ku gurno, screen, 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 sabaayadda dub, hiliblayaasha subaxii u gegee, shaqee, dhulka ka kac.
Asalaamu calaykum.
Bal waxayr hadalkaysiiya, waxayr hadalkaysiiya. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Lucas.
Horta qalbi holcaya waa ku salaamayaa. Soo dhawow.
Hana hana Nawaal, Nawaal, soo dhawow habareer. Nawaal, soo dhawow.
Daahirow, sug, Daahirow, ka leexo.
Boqorada soo dhawaaw, Nawaalay.
Ka leexo, Daahirow.
Anna, you ignoring me all day. I was talking to you.
Allah.
Lucaso, Lucas.
Yaa ku
Waxa ma oga Lucas.
Aamus, aamus, wuxuu yaa wuxuu hal daqiiqaysiya.
Yaalo ma wadato.
Nawaalay, kaal, raali noqo, ma kuu jeedin daahirdiin markaa
Laakiin fiiri, Lucas iga horeeye. Gabadhan, it looks like inaad bushgareynaysaan oo riixaysaan oo khasbaysaan. Hana, don't take me wrong. It's just only my opinion intaan meesha joogay.
Haye.
Ilaa ay hooyadeed u baahato.
Qofbaa kaa soo horeysa afgal.
Yo, ka leexda niyow, shoodana ninka warka ma haysaane.
Anigu waa yaabanay Lucas baa anaga dhexdeeda kusoo daalay hore ugu soo daalay.
War sug, qalbi holcaya, waxayr sug, waxayr sug, qalbi holcaya, waxayr sug. Nin horta qof lama dulmiyo, gabadhan yaan la dulmin. Gabadhan muddo aniga kiiskeeda waxaan ku jiray, waxaan malaynayaa one year.
Luuqa ma u gashay? Yes or no, ka jawaab hooyadaadii midgaan tahay.
Dhegeyso. Baastarka aan waaye, dhegeyso. Gabadhan aniga Daahir Diinow muddo one year aan kiiskeeda ku jiray, iyada iyo hooyadeed anaa heshiisiiyey, life public baan ku heshiisiiyey. Ilaa markii dambe gabadhan waxa weeye ilmaheeda intay soo qaaday, gabadha waxa weeye ilmaha damcday inay gubto. Xaalad xataa meeshaas ay nala gaadhay, stress gabadhaas waxa weeye dhibaato badan ay soo martay. Waxaa igu dambeysay markii ugu dambeysay ayadoo xabsi gashay oo ninkii xabsiga taliyaha u ahaa uu gabadhan ur u yeelay. Ma haddana marka ma ninkiibaa marka ilmihii dambe ku ankiray? Maxaa jira? Waxay fahansiiya, qalbi holcay, waxay fahansiiya.
Xabsigaasina waan galay, waa run, laakiinta arrintaasi laga sheegaya waa been. In adeeroo wallaahi qasab iyo jujuub baa laygu wada ogtay walaal inaanan aniga halkaa aanan dee naf igaga horreyn oonan tegayn, horena go'aan uga soo gaadhay ilmahaygii koowaad markii layga qaaday. Maadaamay sidaa tahay dadkaas ixtiraamaya, kelmad waan odhan kari waaye, wax kastoo la dhaha haye lee aan isku odhanaya, ma garanaysaa? Marka ilmaada rayaalo qasabka iyo jujuubka laga day. Maanta naag weyn oo dhowr iyo 20 jira baanahay, afar dhal baanahay, aqli waan leeyahay igu filan.
Qalbi holcay, su-aal baan ku weydiiyey. Ninkii dambaad ilmaha hadda aad uurka u lahayd, ilmihii miyuu kugu ankiray?
Ee ilmahaas wuu iga soo dhammaaday.
Okay, ilmihii marka hadda ka hor adiga qolka oo si lagaa caawin jiray oo adoo uur leh, ilmahaas wili waad haysataa soo maha, wiilka yaraa?
Ee waa ilmaha laygu inkiray, waa qolka oo si lagama caawin, qolka Daahir dhade.
Ma qolka Daahir buu ahaa?
Haa, qolkii labada boqol iyo kontonka
Hadda marka waxaa u socotid maxaa weeye marka? Ilan daraamadaas, daraamadaada dhan way isku soo dhamaatay, hadda waxaa u socotid maxaa weeye?
Ee inaadaro walaahi arqalad bay yara haysatay, waxaan doonay waxaan karaya waxaa iskaga bixiyo. Deetana maadaamana maanta lacag dee 200 ama 300 gaadhoon meherad ka furta aanan awoodin, alaabna aanan haysan, guri aan degana aanan haysan, oon darbi jiif iska ahay, aan maalin baalbar ka seexdo, maalinna gurigii aan ka dul dhaco guryaha bini'aadanka, oonan gurigeygina kuma hagaagi kara in adeer oo xadhig ba lay qorsheeyay, magaranaysa? Hadaladii iga tegin oo idinkii ogaa.
Okay, hooyadaa soo umaada tegin oo hadda ka hor hooyadaa soo kumaanan gen, maxaa hooyadaa uga soo noqotay? Ilmahana soo hooyadaa ma hayn?
Ee ilmihii walaalow, ilmihii waa tii horta habli yareera waa tii dadkii dhalay siisay, mid bay haysaa.
Oo ilmaha dhan anaga hooyadaa baa u dhibnay, ilmaha dadkii dhalay soo u siisay hal wiil oo yar oo markaa umushiisa aad ka soo qaadatay maahana, ilmaha dhan soo hooyadaa ma hayn?
Walaalo, waxaa dhacday midda labaad, anugu khalad baan reerkayga ka tirsanaya. Inanteeda adduunka ugu jeclaa mahado waad garanaysaa, inanteeda ugu curad ku-xigeenteeda aan korsaday, inanta keliya naaskayga jaqday baa ahayd. Inanteereed waxaa dhacday maalin dhaweyd inay istagaalaan tiyaroo walaalanahayo isleegyihiin. Deetana waxaa la yidhi tayar bay halkaa ka xagatay, tayda yarna tuyaroo qalqaalaysaa ida weeyaan. Markiibay tiri baa layidhi ilmahaasi ma hayn karo ee reerkii dhale ha la siiyo. Meel ilmahaygii aan adduunka ugu jeclaa laygaga fogeeyeen 4ta sano oo gidaar iyo derbiba usoo seexdayna, anuu dee inay niyad ahaan u tegay lamaa waad qasbaysaan runta wacan.
Ilaahay ummadiisa yaqaano islaamana dhagayso. Ilaahay ka soko naftaada waalidiintaaba iskale.
Dee maxaad u korsan weyday Ilmahaaga?
Dhagayso, ilmaad ka hadlaysaaye, adiga naftaada waalidiintaabaa iskale.
Ilmahaygii
Ayaa adiga dhib iyo rafaad kugu soo koriyeen, mar kuwaad dhashay bay haddana intaad u geysay ayaa haddana xalada sida waalidka u siinaysa. Maxay kaaga dhalaya haddaan la siinayn?
Luukaas.
Waalidka dhalay haddaan la siinayn, maxaad ugu calaxaad waalidka xanuunka u dul saaraysaa?
Waalidka annagaa khasab ugu geenay hooyada intaan soo kaxeynay.
Kii dhalay baaba la siinayaa, maxaa qaldan?
No, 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 ayada waalidka uma geen, hooyada annagaa nooli intaan kasoo bixinay.
Luukaasu ilmaada waxma ogey.
Waxayna sug Waxayna sug Hooyada annagaa intaan nooli kasoo bixinay.
Luukaasu runta u sheeg.
Gabadhan markay ilmaha, gabadhan wax yaraa idiin sheegayaa. Gabadhan ilmaha yar way kaxaysay. Ilmaha yar markay kaxaysay, meel waxay tagtay oo magaalada ka baxsan, baasiin bay qaadatay. Kadib ilmaha yar marka xaaladda marka uu galay, maamada hooyadeed annagaa intaan nooli kasoo bixinay oo Hargeysa kasoo kaxaynay baan waxaan keennay Burco. Ilmahana annagaa hooyada siinay, ayadoo ilmaha hooyada uma geen. Marka aniga waxay igu wardambeysay gabadhan oo ilmihii ay maamadu i hayso.
Ee ilmihii
Gabadhan ee baxday, isug, wax yar isug abaayo, wax yar isug, qalbi holcaye. Ee gabadhani baxday ee ilmo yar ay soo qaadatay, ilmaha kii ugu yaraabay hooyadeed ka soo qaadatay. Kiiska aniga marka meeshaas ay igu wardambeysay.
Inaadeero waaye, ilmihii waad u dhiibtay, ilmo yaray halkaa ka xagatay, sababta loogu kaxeeyey waa maxay? Ilmihii waad u dhiibteen.
I don't know, ma garanayo aniga.
Aawo ilmihii? Aawo ilmihii waaye?
Qoladii dhashaa la siiyey, soo maa? Ninkii kaa dhalaa la siiyey. Soo muu dhalay?
Dee maxaa loo siiyey? 4 sanaan usoo silcayoon derbi usoo seexday.
Oo afar sano ka badan buu soo korinayaa. Adiga waalidkaa ku soo koriyay, culays kala ha saarin.
Tow, meesha laga ilmihi yaraa halkaas ilmaha ka xagto laygaga kaxeeyey.
Haye, ma hadli kara aniga, Hana? Haye.
Ood loo geeya aa isgubi rabtay.
Idhageysta gabaray.
Maa leedahay leegey nawaal maxaa la dhahay gabadhan waa isgubi rabtay, laamiyey istaagtay. Hooyo khayr mas-uule waay. Hadday ilmaheeda rabta, maxay nafteeda u goynaysa? Ilaaha naftaan siiye, maa runta la isku sheego.
Waa Fikir iyo stressaa qabtay.
Fikir iyo stress
Aniga
Dhegeysta mafia.
kuma qaban. Lacag doonaa taa abaayo, lacagna saan laguma helo. Waalidkaa oro u taga daa laha leeyahay.
Anu anu kuma dhihin Kuma dhihin walaal, kuma dhihin
Saa ha dhihina, saa ha dhihina, inanta ka leexda, saa ha dhihina.
Hooyadaa way way noo dhaaratay annagaa ku daba soconayn haddii kale naga daaya gabadh naagtaa nugu waaline.
Dhegeyso.
Caas waalidiin waay qoftaan.
Mafia. Walaal, horta waxaan rabaa inaan su'aal niyadaada kasoo go'day, siday niyadaada ta igu jawaab.
Ilmana ma rabtee.
Laguma khasbayo, idina kuma jujuubayso, meelaad rabina adigu ma joogi kartid. Adiga hadda right now aad fadhidid halkaa Hargeysa ma rabtid, soo maaha? Inaad Burco joogto ayay niyadaadu ka go'an tahay 100%.
Anuu majoritiyan Burco amaan baan ku dareemayaa. Reerkayguna inta laba lugood soo daba dhigaan iguma xidhi karaan.
Inaad Burco joogtaad rabtaa. Ah, Burco ayaa kugu biilaya marka, ma waxaa rabtaa habeen walba inaad daaqad soo qabsato, walaala?
Ee aniga beri horaaba iigu dambeysayba dee. Waxaan u baahda ummadayda Ilaahay baan weydiistaa, wixii aan hayana dadkaygaasaan ka shaxaadaa, anigaana isdabaraa.
Hargeysa. Marka hooyada ma rabtid, waxaad baratay free life-kaagan, marka halkaa lama qabsanaysid, intaa habi kuta, soo maaha? Hana, maxaa isku dhibaysaa? Gabadhan labadeeda 100 u dir, wabilaahi tawfiiq. Gabadhan wejigeega hooyo ku tagta ma hayso, mana rabto.
Fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri. Dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa qasbe 10 jir miya?
Wejiga iga soo dhamaaday.
Ku jawaaba Nawaalay, dhegeyso.
Wejiga wuu iga soo
Haye.
Nawaalay, dhegeyso.
dhamaaday walaal.
Marka Hana Barantiya gabadhan wax reason ah oo aysan u aadin familkeeda ma noo sheegtay, Hana Barantiya?
Wejiga reerkayga weji iskuma hayno.
Waraa idin hayaa, dhegeysto. 2200 baa igu daawanaysa.
Walaalow, walaalow, guriga 9 sano ka hor baan kasoo baxay, niyadna uma hayo dee.
Muuda iga gal, waa hadlaa baakri baa hadlaysay. Sug, niya ma ihin, ii sug. Niya daawaay hadda niya lagu abuuraya.
Tuura, tuura, wallaahi.
May sug, xamdiya la tuuri maa xamdiya sug.
Lacagay ku qayshay magaalka ku gashay rabtaa.
Sug.
Way waalidkeed u diidaysaa.
Maya, lama tuurayo, maya, lama tuurayo.
Dhib malaha habaryar haddaa i tuurtaan.
U kaadin, gabadha waa la caawinaya, gabadha waa dhiban tahay.
Maya, dhib mala haddaa i tuurtaan, anugu ku qanacsanay nagada waad odhan kartaa.
Maya, maya,
Ay waayahay, aniga Boorama ku geynayo, guri ku ijaaraya, Boorama ma tegaysaa haddaa Hargeysa rabin?
Haa, Boorama waan tegi karaa. Boorama waa iskama joogo, waan ku noolaan karaa.
Qofta la yidhaahdo aawe?
War hadda ma hadli karnaa?
Okay, period.
Ah, gabadhan waxay tiri aniga maadaama aan xaafadda ku dhiiqaystay oo aabbahay ka dhiiqaystay, Hargeysa safe ma dareemayo. She knows 100% Hargeysa haddii tagto odayga dhulkuu ka taagaa, hooyada waa xiree, because waxay tiri aabbahay ay kufsaday
Waxaas idinka fiiri, waxaas idinka fiira ku dambaabina. Waalid wax uusan dhihin waa dhahay ha dhihin horta.
No, that's what she believe. Ayada si leedahay waa she not feel safe.
Anaa dhahay, anaa dhahay. Kelmadda anaa
Ani qofka
Ayada waxay taagan tahay aniga xagga haddaan tago dhulkaa layga taagaa, waa dhiiqaystay, waalidiinta wejiga
Walaal, eeg, walaal, yes.
Walaalayaal, waxaa idiin sheegaa, asalaamu calaykum, anigu sug fiiri.
Eeg.
Tabeebow, tabeebow, hooyadii way soo hadashay, soomaa? Waa lala hadlay hadda.
Waa lala
Hooyada waxay tiri ma xiraayo, waa la hadlay daardina la hadlay, wuxuu yidhi ballantaan.
Wixii hore
Hana, su-aalaan ku weydiina, ma gabadhaanaad tiri aabbahay ay kufsaday dheh?
Haa, waa lay qasbay tiri inaa video iga qabtay, wuxuu dhahay aabbaha ka ballaaray.
TikTok live ay soo gashaan guri ka dhiiqaysata.
Aabaheeda ka ballaaray.
Walaal, maxaa kugu kalifay marka inaad saa tidhaahdo?
Hal mar baa
Videoyaha laga qabtay, rakaato rakaato waa la rakaateeyey.
Walaal, waa la qasbay. Waa la qasbay.
Yaa ku rikaateeyey?
Waa la qasbay.
War waxa anigu ma aaminsan, hal mar mic ma siin kartiin?
Video jira
Ee walaal, waa khaldamay, waa khaldamay.
Waa iska daba jiitamaysi. Habar muudii gal, habar muudii gal.
2,200.
Wallaahi aniga waxaan ogahay hanoy gabadhan wejigii wuu ka soo xidhmay.
Waryaa Ilaahay
Haye haye, ku soco, ku soco. Haddaan imid maan ogeyn kelmadaas, maan maqal.
Caawinaadkaada ku jira tariga caawa muud gal eedo gal muud gabaryaheena dhegayso. 2,200 oo Soomaali baa igu daawanaysay. Qof walba hooyadii iyo ilmuhu dhan wuxuu ka jecel yahay adduunkan ma jirto. Waalid xunna aniga in hortaagan waa soo arkay, waalid fiicanna waa jiraa, waalid maskaxiin oo xanuunsanna waa jiraa. Dadka ma wada sinno. Hooyadii hadda aan la hadlay, Ilaahay ka boqa, 1600 aan ugu daawanayseene. Hooyadaas waxay tidhaahday: ani gabadhayda xiri maayo, wax xirana uma eki, gabadhayda waa jeclahay, gabadhayda u baahanahay. Aniga gabadhan one way ha lagu caawiyaa taagana Soomaaliyeed. Hooya ah, hooyaana wada dhashay. Qof walba cunugiis ilmaha guriga maanta noo jiifa 2 sacle ha kaa baxa guriga ha aada 2 sacle beerka waa ma seexanaysid adoo isku darsooma arkaysa waa waalaysaa. Cunugaygii arkay wallaahi intuu joogay jaraajirtuu korsanaay barooniuu dheelayay intuu aaday 4 years, 5 years hooyada aabeed ka maqan tahay. Ilaahay ka baqa, waardiinaa wadanaa, runtan isku sheegna.
Waayo waan umulay, waan umulay.
Warkayga subactina ku dhagaysanaysa, cusbada ay u kacday saliidde. Anu shiidka ma qaatay halaa lay dhahaa dhegaysto. Gabadhan the only way aniga aan ku caawinaya oo Soomaalina ay raalli kaga tahay oo Ilaahayna raalli kaga yahay oo aan kaga ducey, anaga wax walba waxaan u qabsanaya, waxaan u samaynayna, dad u caawinayna inaan Ilaahay agtiisa xasanaad iyo ajir ka helno. Asad ajir iyo xasanaadna waxaan ku helaynaa gabadhan ninaa diyaar u ah, lacag inka ma rabto, baabuur raaceeda waa diyaar, wiilaa loo diyaarina, gabadha loo diyaarina, kee habi ku tahay waxeeda dhan waa loo diyaarinaa, waa la wadaa, Hargeysaa la geynaa. Hooyada ha kasoo akacda, hooyada maalintay kasoo akacda hanoo timaada halkaana tiraahda: hooyo, hooyaday baa la joogaa. Hooyada lacag ha lagu aruuriya. Hooyada hadday rabto business ha u furna, $1,000 ama 2,000 ama 1,500 aan siina. Maxay waxaa iska daba wareejinaysiin oo kale sida macsare galay macsare?
Ee habareere, haddaba anigu runtan kuu sheegaa, aniga hooyadaasi haddaad caawinaysid adiga ku jirtaa habaryaray, gurigaasi ma tegayo, wejigiina wuu iga soo maydhmay. Run haddii la isku sheegayo haddaad
Daahir Diini, waxaa maaragtay Daahir Diini.
Okay.
Dhulkaa ka taagaya Daahir Diini gabadhaan. Markay ugu fadhiisanaysaa marka.
Ma kama taagi.
Beeri, ana hal mar ma laysii karaa marka? Habar, hal mar, hal mar.
Maya, waa dhigaa, dhib male, naga deg.
Beeri.
habareer.
Dhageyso, dhegeyso.
Maya, ma dhegeysid baa ku Ma
Ay tuurin ani sharafta iga ridi.
Hal mar, hal mar.
dhegeyside kiiskaagi waa laga fikiraya.
Qof
Dad baa Maraykan laga soo wacay.
Lama tuuri karo.
Beeri, qoftaan beeri, dhegeyso.
Lama tuuri karo.
Aabahay eeg.
Ah, lama tuuri karo.
Qoftaa cunuga ha laga qaado, hooyadeed ha loo geeyo.
Hana tuurin.
Cunugaan ha laga qaado.
Eeg, 2 daqiiqo cunugteeda Ilaahan baa iga qaadi kara.
Naana cunugaan adiga Cunugaan aa haysita in lagaa qaado oo hooyadaa loo geeyo because khayr mas-uula.
Kuwii hore laga fogeeyey. Eeg, maalinkan dhinto baan kala fogeynaya. Eeg, aniga mid baan kuu sheegaya.
Hadda cunuga inaa ku tuugsatid artaa, cunugaa inaa ku tuugsatid artaa. Hooyo shaqaysanaysa matid. Xidigta Jarmalka 500 ay ku siisay. Fiiri, waa soo baxday, waxaa u tagtay Ozil, lacagoo ku soo siiyey, waxaa u tagtay siiyey.
Oo sila aniga lacag ima siin.
No.
Oo sila aniga lacag ima siin.
Taasha soo dhawaahbo.
Oo sila aniga lacag ima siin walaalahay hafri qolka xidigta iyo qolka Bahalkiiba la iga siiyey.
Habrir waa dhowahay. Horta Habaryaray, Cunugta naagtan ma ujeedaa?
Aniga hay hafrin.
Naagtan cunugna maahane, naagtan naag weyn horta beenaley waa, ma fahanteen?
Haye habar yar, soo dhawow.
Anaka ilaa waaga ogeed ani meeqa maraa ku caawiyey waa ii imaatay qolka Daahir. Maa kaa caawiyey?
Sultaan habeen Natasha 200 ku dhufanay maa habar.
Waa ogaa maxaa haa.
Ee maya habareer, aniga qolkana layga caawiyo, qolka Daahirida, qolka Daahir Cali.
Inoo timid hadda ka hor Natasha.
Qolka Daahiraan ka hadlaa, Daahir Diiniyaan ka hadlooya.
Waa ku salaamaya.
Haa, ma lagaa caawiyey?
Habareeray, anuu hadal iyo dhammaantiin in badan
Aabbaha lacag ma haystaa? Aabbaha ma wacnay? Aniga Daahir Diin wuu ogaaye. Aabbaha ma la hadalnay? Wax ay qabto iyo gabadhaas waa waalid caasi ma nagu yiri? Xidigta Jarmalka ma noo wacda aabbaha? Maxaa ma aabbaha iyo dadka waalidka iyo hooyada ay ka warmaqashay?
Habareeray, haddaba aniga wejiga wuu iga soo dhammaaday.
Qofku haystana malaha Waana beenaley hanoy. Adima hadda gabadhan hadda ma isbarateen?
Mama, ani hore waa u arkay kowdhi, waa ku daala habar. Ani waxaa ku dhahay the only way aan kugu caawin karo hooyada waa kuu diraa dee hooyada lagu diray.
Waa beenaley, waa beenaley. Aabaheed waa ninka ugu taajirsan waaye.
Habareera, haddaba waxaas way soo dhammaaday.
Haddii aan Boorama geynana Hargeysa ma rabtee.
Eeg aniga
Carwaa kaasa ha kaa yeesho.
Biliis yaan ee abti Daahirdiin iyo qolkaaga haddaad rabtid abti iiga deg igu dhahay yaan laygu
Hooyadeed xataa Booramay joogtaa. Aa kiiska iska waale runta markii loo sheego.
Taaba waaba khalad be. Maxaa qaldan? Hal mar qofka dilacay balbaas la keenaya.
Maya, hadda caawin Hadda kiis waay, kiis bay u timid.
Hadda kiisay u imaatee.
Ha, hadda kees ilmaha laygu inkiray tidhaahday.
Ee anigu waxaan dhahay ilmo yaraa iga baahan iyo kiraa iskaga bixinaya baan konton dollar sii baan yidhi.
Halo, ilmaha markuu uurka ku jira ilaa hadda waa laygu inkiray ay dhehaysa. Maxaa idinka qaldan idinka?
Ani guriga taa waaba leegu soo kicay.
Hal su'aal abaayo.
War yaa alla yaqaan.
Sow hablo Soomaaliyeed kiri guriga kiriisa kuma kirayn oo guriga biil kumay qorin, biil kasta ilmaha laguguma siinayn?
Shaashada i qaraaca tiimkaas.
Hadda luuqa laygu soo qoraya qolka wada keenaya.
Qolka follow u ahayn, qolka follow gareeya.
Halka hal bila xitaa hablo biil kuu qoray ma jirto.
Gareeya qolka, waa idiin soo celinaya kulligiin.
Haddeer aniga cidibiil ima siiso, walaalo.
Inta xidigta noo timid ilaa up to now wax biilku siiyo kira guri kaa bixinaya ilmaha wax kuu siinaya ma jirtaa?
Maya, anuu intii aan niga imid waxaa lacag buro igu dambeysay 500 ee siisay aan dhakhtarka ku galay een Xanuustay.
Telegram. Telegram baa fiidiyoada laga soo diraya. Telegram maxaa ku dhex geeyey?
Aniga
Ha, ninku waaya marka ninkaas waaya ninkaa telefonkiisa mana siin kartaa amba sawirkiisa isagaana ka ballaarinayna.
Sawirkiisa Daahirdiin, sawirkiisa Daahirdiin oo kusoo dir WhatsAppkaaga fiiri.
Noo soo saar dee, ninkan ka ballaarinayna gabadha bahdile reerkoodana ku dire.
Xamdi fiidiyadaasuu ka qabtay wuxuu ku qasbay inuu aabeed ka ballaariso, dhahdo waa cunay, kabacdina uu sii daayay fiidiyada.
Haddaba
Ani waxaan ogaa ani maya, sug sug sug.
Subxaan Allah.
Anigu tan ogahay iguma inkiri kartaba.
Anuu kelmadaan isii dhaa intaanan Habaryaroy.
May maqlaysaa, maafiyoy, maafiyoy? Maafiyoy, maafiyoy, indha Axmed kuma caawinin inantii indha Axmed habeenkii nagala kaa degtay qolka xidigta Jarmalka biilka kuu qortay ee Habar Jeclo.
Maya, habreer, inantaasi ninka isku qola ahaayeen, ninkina markuu igu inkiray ee i tuuray uu hiifay inaan arwa bilaadan wadadaas iska martay inantaa been.
Miya?
Maya, beenka ma sheegaayo, bilba raashin ii dhigtay inantaasi. Ilaahay sharafi karaamaasi ina wacan baan ahayn.
Hal bila.
Hadda gabaray, dadkan ha lugoynin, qarashna ha gelinin haddaanad meel socon.
Maxaa lagugu xidhaa? Maxaa lagugu xidhay baay? Maxaa lagugu xidhay?
Sheego waxaad rabto.
Sug sug, yaa ku xidhay se maxaa lagugu xidhaa?
Habareeray, ma maalmahan dhaweyd bay sheegaysaa miya?
Xilli kastaba ha noqoto, waa lagu xidhay Burco, waa lagugu xidhaa li, maxaa lagugu xidhaa?
Haa, waan dhiiqaysay anigoo caytamaya, caydeedii baa la duubay, deetana saldhigaa la geeyey. Waxaa lagu
Dowladdu cidna cid cayda kuma xidho, dowladdu cidna cayd kuma xidho. Malaayiin baa reer Burco oo caytamo miidiya fadhiya. Maxaa ma wax khaldan oo maxaa la dhahaa diinta Islaamka ama shareecada dhinaca kaga gafaysaad samaysaa?
Habareeray, waxaa dhacday
Beenteed nahaabadu waa dhowcishaan yartaaye waxay rabtay sheegtaaye.
Iyara sug abaayo, sug sug, waa la ishayaaye.
Waa idiin soo noqona wiil
Waa la isku dhegaya, sug. Runta wax kastaba sheeg, wixii hore haddaad tooba ka dhahaysid waa ogay, waa ku dhegaysan karnaa abaayo, ku soco.
Eeg Horta anuu eeg anu horta qof weyn ahay, waana khaldamay, ma qaldamana waa Ilaahay. Qofka biniaadamka khalad wuu ka dhacaa, walaalo. Waxa dhacday maalin ayaa waxa dhacday qol inama samaroon leyn bay iga soo tuureen anigoo dhex fadhiya. Dee waa tii celadaad, way isoo caayeen, way isoo tuureen. Anna intan qaaday baan garaadkii garaad bahalkii kule waad garanaysaan, garaadkii berigii dhow dibadda ka yimid, ugaaskayga ayaan qaaday, sawirkiisa halka dambe soo saartay. Caydii anigoo xanaaqsan ayaan ka ballaadhiyey. Deetana kelmad baa laygu xidhay. Kelmadii laygu xidhayna waxay ahayd naagaha samaro waa kuku shilin oo kuku shilin baan ku gadnaa. Kelmadii baa laygu xidhay, caydii aan afkayga ka caytamay baa laygu xidhay.
Waxaan dadku soo wada qorayaan ilaa luuq ilaa meel kaste leefay soo gashay iyadoo reerkeeda iyo dadkeeda ku xumaynaysa, toos bay uga dhex siigaysay, ma been ba?
May, waxa weeyaan dee kelmadan aan dhahay waa kuku shilin hablaha samaroon oo kun baan loogu ko maxaa
Ka shilin ma adaa isku waxaan hadalka meeshan ka hadlana dulucdiisa u fiirso. Ma adigaa markaa maryihii iska siiba ku shilin baan taaganahaa tiri, mise afka unbaad ka tiri waxa dadku soo qorayaan isku?
Kiliibadaasi haddaad ku qorto waad helaysaa. TikTok baabay ku jiraan, wax qaawino TikTok kuma jiro.
Way siigaysaa luuqa, dhammaan reerkiina igu soo wada qorayaa. Dhib ma laha, bal video cadayna dad haysaan WhatsAppkiiba bedelay aniga, maxaa WhatsAppkiiba bedelay baraha bulshada lagu
Eeg maya, anigu waxaan ahay waxba igama gelin habararey, waxba igama gelin habararey, waxba igama gelin habararey.
Aniguna leef aad waxaa ka tiri hawlahaana aad gashay soo qabta batrool.
Mii maqle?
Waad ka toobad keeni kartaa, ma fahanti?
Xamdiye, mii maqle? Xamdiye, qoftan lifeba ka sii geynaysa fiidiyoyadeeda. Maxaa naga reebaysaa?
Batrool waa ku salaamaya oo soo dhawow.
Waa salaamaya, may maqashaan aniga?
Teeda kale naagtan hala tuuro.
Gabdheenu way maqashaan, may maqashaan gabdheenu?
Raacayniyo waa la isku wada raacay. Leef caadiyay soo gashaa ka siigaysaa baa Leef caadiyay soo gashaa oo ay ka siigaysaa baa
Warniyo qof cuqul waalidiin ah dhegeysta. Iikaada. Xamdiye. Xamdiye, iikaada. Xamdiye, iikaada.
Sida
Xamdiye, qof cuqul waalidiin ah waa ehlunaar. Dhegeysta, qofku hadduu cuqul waalidiin yahay Ilaahay ma ammaanin sidiisaba. La dhaafiya qoftaan ka ballaarisay waalidkeed ee cuqul waalidiinka meelaha wareegeysanaysa, waayo adu meesha usoo saaratay ood u baryaysaa.
Waa khaldamay. Waa khaldamay dee.
Intaad u tagto lugaha ka soo dhunko, la soo gal marka live la soo gasho.
Markii Eeg, marka cadhadaasi dhowr sano kasoo wareegto, waalidku wuu iska ilaawaya, laakiin maalin dhawada ereygan.
Hooyo isugu sug abaayo. Hanay inaadeer solamada hadin hooyadeed hadda maanta.
Waa la qabaa.
Hooyada ma ismaqasheen? Hooyada ma ismaqasheen?
Aabaha u tag, lugaha ka shub.
Meesha.
Intaa ka dhameey.
Hooyada ma ismaqasheen adiga hana? Diyaar maha ma tiri?
Hooyada waa diyaar.
Okay, hooyada hadday diyaar tahay, ma khaldama? Waa Ilaahay, bila aadan baynu nahay, fata ku xaarlaa. Waad siigeyn kartaa, waad khaldami kartaa, waxbaa lagaa duubi karayaa.
Kula hortaagan.
Ta maanta taagan abaayo dhageyso.
Iyadiiba waxay kula hortaagan tahay gurigaa ma tagaayo. Xamdiye, gurigaa ma tagaayo idin leedahay. Hoos baan maq idinka dhegaysanay, kuma laabanayo, gurigaasay taagan tahay. Marka maxaad ka fiiri? Waalidkiibaa diyaara, ayadiibaa diidan oo la ficiltamaysa waalidkeed.
Waalidkay anigu waalidkay
Qof waalidkii ka balaadhiyey waxaad kala sheekaysanaysaa.
Iskan iska diraamayo meesha inoo saaraan sinigay u taallaa. Gabadhan maryahay dhigatay, wayna siigaysaa dhowr jeer, xashiishadana way cabtaa. Beeshkeeda hadda aan daawanayno fideogay madowga soo saartaad ka dareemaysaa afkeeda sida candhuufta dheecaanka markay qalqalqaadayso. Wixii hore dhan hadday tiraa waan ka toobad keenay. Waa gabadha walaasheena waana
Fideogan hooye maalinaan xanaaqsanayn
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal dhegayso. Almuhiim annaga eeg, wagariya waaxid yaa waalan. Ummadii oo dhan waxay isku raacday inay ku daawadaan. Anigu Ilaahay ima kaa tusinba, ma fahantay? Haddii aad ka toobad keenaysid oo bini aadan baynu nahay, waa khaldami karnaa, khaladkaaga kasoo laabanaysid waxa lambar one ah.
Taasi Anigu habrare intaan shalmad dhigtay haddaad haysid.
Waalidkaaga Waalidkaaga ugu dhow, lambar one waa waalidkaaga. Aan hooyadaa kula midoowisiino.
Habar Habrare Anigii baa hooyo taagan maalinka waalidkaygu cadhada ilaawo.
Hooyo ma la midoobaysaa?
Anigu waalidka era khaldan kama sheegin, waa waalid caasi hay odhanina.
Waalidkaaga Diyaar bay kuu yihiin inaad u tagtid hadda oo madaxiyo majin aad qaadid oo lugahooda hoostooda aad ka oydid. Maxaad ka qabtaa inaan waalidkaa kugu xidhna hadda?
Anigu guriga Hadda habreer ilaa ay cadhadan maalin dhaweyd aan geystay dhibtan ilaawo mooyaane kuma noqonayo.
Naa wixii dhacay, wixii dhacay forget. May maqlaysaa? Shalay maanta maaha. Shalay haddaad dhibaato geysatay.
Marka Haddii la xidho adigo Xamdi Kalgacalabaa saldhigga Hargeysa iga soo daynaysa.
Anaa ku soo daynaya. Haa, tarbiyad baa lagugu xidhaya, waxaa lagugu xidhayaa dhaqan celin. Yes, waa lagu xidhayaa hadda. Burco xaggaad ka joogtaa?
Lama xidhayo. Anna haddaba xadhig ma rabo habreer.
Hadda Burco xaggaa ka joogtaa? Anaaba ku xidhaya saaka, anaa naag reer Burcaaye. Xagga Burco ka joogtaa? Waayo naagta Burco joogta galaab soo gasha siigeynaysa.
Xamdi Kalgacale liin Xamdi Kalgacale haddii la xiro liin dhanaanta liin maya, liin macaan ma loogu bedeli karaa liin orange orange
Tabeebo may maqlaysaa? Naag Burco joogta oo laaf intay soo gasha siigeynaysa, xaggee lagu arkay? Oo qol inta isku soo xidho.
maya si Naaga badanaa waxaas ilmaha ku korsadeen. Fiiri.
In la xidho anaaba raalli kaa walaalo, anaa hadda ku xidhaya walaa.
Hoos xataa commentiga
Habarare taasi way dhacday.
Dad muslimaynu nahay.
kusoo qoran qofkii rabo Laan qabo.
Eeg, i dhegeyso, i dhegeyso, aniga taasi hore u dhacday.
Waa xataa commentiga kusoo qoran lambarkooda qofkii rabo
Calaa kulli xaal waxaa ka bax, waxaa samaysay wax khaldan weeyaan.
Waxaan
Hal su'aal, hal su'aal.
Haddii la xidho maaha, tarbiyan baa lagu xidhayaa.
Xamdi Kalgacle. Xamdi Kalgacle, ina adeer dhegeyso hal mar.
Ku soco Shuushiya baa.
Isiiya. Maanta dhan waa layga dhex gelaya. Dhegeysta, gabadhan way siigeynaysaa bal wiil qofkaa cunuga ee haysa in laga qaadaaba jeclaan lahay, hooyadii loo geeyo, ayeeyadii.
Furiyaantii daawatay.
Hooyada mid walbay dhashay ma loo keenaa marka shuushiye? Kuwii hore maxaa la qaybisay?
Aye fiiri hadda abaayo, hooyo fiiri ilmaha tarbiyadooda muhiim.
War meesha intaa kala dhacday iska dhaafa.
Walaala gabdhow gabdhow Gabdhow, gabdhow, dhegaysta.
Hadda walaalaa dhammaynay muud galade. Hal mar aa hadalnay.
Waxayba hadda
Gabadhan sugdee.
Eeg, i dhegeyso, eeg, i dhegeyso.
Sugdee ina adeer.
Eeg walaalay.
Maxaa qaldan maanta oo dhan?
Eeg hadda qolka. Eeg haddii eeg, i dhegeyso.
Gabadhan caasi waalideynka Hana la dhaafiyo.
Ee Abti Daahir.
Sugdee, muudgal aan hadalne. Allaha allah duya nawaalina. Adiga hooyo waxaasoo dhaqan xumaa samaynayso, dhaqan xumadaada iyo waxaagii oo dhan iska ilow. Hadda Ilaahay u jeeso lagu yiri, hooyadaa u tag, isbedel, waa lagu caawinaa, wixii lagu siinayana hooyadaa la siinaa. Ma diiday? Qof 20 jira oo hooyo ayada sii ahaa tahay, halkaas ka bax, ummadana na dhaaf walaalay, haddii kale
Cunugana waa lagaa qaadaa. Xamdi Kalgacal, cunuga ka qaad burcada madaxa.
Cunugan ha laga qaado reer Burcoy naagta.
Waan salaamaya
Haddaa adigiina
Maya, hadda dhegayso abaaye, dhegayso, sug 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 sug.
dhammaantiinba. Dhammaantiin waan salaama.
Waar maanta Maantaba ijiidiyaa ku jiida maaha.
Waqtigoona wacnaada. Abti
Naa waalidkaaga ku dhalay ma kuu geynaa oo ma kugu xidhnaa oo ubadkaaga ma korsanaysaa?
Eeg Daahirdiiniyo abti, qolkaaga inta lagu aflagaadeynayo way siigeysay.
Naa deg. Naa deg, hooyadaadi siigada ku noolid wase dhilaya dhila dhashay.
Fidyowga noo soo
Deg, anagaa ku dejine. Naya, waalidkaaga ku dhalay baad hortooda ku tiri waalid baa i kufsaday, aad ka tiri aabbaha intaad miidiya usoo fadhiisatay, jirkaagii intaad qaawisay baad tiri hal hal doolar baa naagaha Samaroon lagu kariya, Samaroon baan hayniyo nacdalay nacdasho dhashay. Dhaqan xumaad kusoo kordhisay niyo Burcabarta xidhaya.
Xamdi inaad dejiso ma
Hooyadaadi ku dhashaa lagu leeyahay wixii hore dhan forged, waa hooyo, waa
Haddii iyadii cunuga isla balanbalaya Xamdi.
Soo celiyo, soo celiyo gabadha, soo celiyo.
Way ku diidaysaa isla balanbalaa tiri aabbaha afka ka was weliba.
Maxaa qaldan? Dee haddii iyadii cunug inaa kala badbaadin at least.
Sinaysaa video la qasab
Waxay idin leedahay Dhegeyso.
Horta fideoga ma isoo dirtaan? Fideoga ma isoo dirtaan?
Ana ana baarti waxay idin leedahay mataqaanaa.
Maxaad ugu dhegantihiin? War fideoga isoo dira.
Qoftaan Qoftaan tii tiri oo kale wal
Madow ka wataa dilaya.
Waa lay sugayaa.
Batraalo, batraalo, abti luuq maxaa lagu dhaha dadkaa kaa hadlaysan.
Sida tii tiri oo kale weeyaan, Ma garata hadalkiina.
Kaa hadlaysan laguma maqlo. Wallahi waa la yaabay, meesha lagu yaabaa la fadhiyaa. Suga.
Maya abti, waa tii tiri oo kale waa lay sugayaa.
Soo qoray waa Xamdiya, ii soo dir haddaa haysidba videoga.
Haye.
Dhulka la galnay managaa dhalay.
Wixii laga Waanin.
Waxaa ku soo diray
Waryaa caadi waxay ka dhigatay waa dhul diin iyo dhaqan leh. Burco waa meesha sagaalka fiideo marka la gaadho nin iyo naagta soo socota xitaa la xidho weeyaan. Annagu dhaqankan ma naqaano. Inta qol isku soo xidhay baaba isqaawinaysaaba, ka war. Bullshit. Waa lagu xidhin baa tiri harada lagaa siibi.
Xamdiyey, Xamdiyey, ma maqlaysa? Iminka waxaa la ii soo qoray Burco markii la xidhay waxaa lagu xidhaa la dhaqan xumo. Gurigay deganeed bay waxay ka dhigtaa la yidhi public, guri la yimaado la baxo rag iyo dumarka, marka saa darteeda lagu soo dacweeye lagu xidhaa la yidhi. Marka dee gabadha caasiwaalida anagu caawin mayno, waxna siin maayo koley. Anagu marka hore waxaan islahaa booriga
Maya, waxaana jirkeeda ka ganacsanaysa leefka ninka mar nimanka ugu yimaadaba toos u aadasaali.
Dee ninka sawirkiisa kuu soo diray, kasoo ballaara ninka.
Subxaan Allah.
Ninka waa ninka meesha saaran bay tiri hadee.
Ninka islaameed muxuu suubiyey naagtan iyadaa beach eh, maxaa ka rabtiin?
Ninka cunugta waa ugu karaa tiri hadee.
Qof hooyadiis fiiri, qof hooyadiis diidaayo oo hooyadiis daahir diina uu dhaariyo hooyadii ay dhaaratay.
Aba habaar qabta tan Kushiye.
Aabbihii waa lala hadlaa la yiri. Qof caasi waalideyn ah, qofkii sadaqa siinaya, sadaqa kumaba kacdabo, sadaqo kuma kacdo. Ilaahay haddaan ka baqeen.
Dee may, ani waxaan islaa waa ina yaroo ka jajabtay oo toobadkeen, laakiin weli way sii indha adag tahay.
Maya, inantan way soo gubataa baay TikTok way soo gubtay.
Weli way sii indha adag tahay, I don't know why.
Naagtaa indha adeeg shahaadee ka wadataa. Ani maalintay waa isgu fiiri, maalintay waa isgubaa ay tiri.
Aadanka walaalo qalad way galaan. Qaladkeeda inay kasoo noqotay tiraahdo maanta waa isdhiibay ayaa ka sugayay ma garan.
Fiiri, maalintay waa isgubaa dhehaysayaa gifti u dira kow dheh. Hataa intuu keygii ka bixi waayaa ee gabar ila joogta keeda ka diray kow dheh. Markayna waalin waa isgubaa qalbada iga xanuujisay.
Anigu nin ma arka dee. Naagta farta meedaas ku walaaqaysa, jidhka hore unbaa la arkaa, maxaa qaldan?
Astaqfirullah.
Inay firiq firiqleyna soo baraan afka kala qadqaadayso, ninba managa aragno iyo hoosta hoose.
May, koo waxaa jiro nin oo wax madow uu dilaya, isdilaya.
Nama soo gaadhin.
Ah, balaayo balaayo mad madow isgelay.
Waxaa lama daawado, indha xanuun baa laga qaadaya. War waa idinka sii degaa, bye bye guys. Nimco Geed soo qabta, Nimco Geed soo qabo.
Meesha waaba jalaq wala.
Anaa degaya, soo qabsa Nimco Geed walaalo.
Subxaan Allah. Wallahi.
Anisa, asalaamu calaykum. Wallahi waa la yaabay. Gabadhii aaw, gabadhii aniga la soo qabto waa la soo celinaan taaganahay.
Kore abaa foodaa wadaa.
Haddii hadda nagu soo celinaysaa.
Ah, wallahi baskeedaan saarayna, hooyada u diraynaa.
Naga daa hana foodada. Ma rabta dee hooyadeed, anaa u kor foodada naga daa.
Fiidiyowyada bay daawata, maxaa lagu falaya? Jeel baa la gelinayaa baaya, jeelkay ka xararsa iyaduna.
Maya, hooyada jeer ma gelinays, wallahi 1600 ay ku dhaaratay horteeda. Wallahi waa la yaabay. Meeshii lagu yaabaa la fadhiya. Qofkan muu hadla.
Deji, muxuu meesha muu hurdaa qofku?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Naaraha laga
Yaa wey, yaa wey, yaa hurda, yaa hurda?
Daahir Diini, gabadhii waa la tuuray, soo celiya.
Yaa tuuray inaade?
Xamdi Kalgacalaa tuurtay, soo celiya. An waxaa taaganahay basaa la saaraa.
Dee waayo Maanta ma jolo walaqdaasaa lahaynaya abuwow. Anaa tuuray, waxaan u tuuray noolka ku siino, waalidkaan kuu geyno. Ma rabo waalidkay, ma rabo waalidkay ku leedahay. Ma horaa maxkamadda looga caawiyey? Ninkan Lucas waa caawiyey. Qolka xidigta Jarmalka way caawisay.
Boolka Dadka dhan in la tuuray rabeen, shacabka in la tuuray rabeen daardiin.
Anagu shacabkaan uga shaqaynaa walaalo, shacabka sugumayna raacin.
Waxaa lagu soo koraya hala tuuro. Bal horta bool ma tuurnaa hadda inaan soo celinayna iyo inay saa ku maqnaato?
Yes.
Boolka tuur ah.
Qosolka ha nagu soo celin weeyaan, oohintana soo celi weeyaan.
Haye,
Ani Xamdi Kalgacalaa la jiraa inay la tuuro.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Taabta qosolka.
Anigu iga raaliya.
Naag jala walaq iyo jaad baratay weeyaan.
Hal erey ma dhiiban karaa anigu?
Isag waa diibanay, sug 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 ku xirnaa sug.
Waad mahadsan.
Qosolka ha la soo celiyo weye, oohinta yaan la soo celin. Qosolka ha la soo celiyo, oohinta Saa ha nagu dhaafto. Qosolka ha la soo celiyo, oohinta.
Soomaali daraamee rabto, inta daraamo rabto way soo celinaysaa, fiirsa.
Qosolka ha la soo
Anaa dadka marka hore la sii hadlay dee waad khaladay.
Waa ku celinaya, dhib male, waa ku celinaya, waa ku celinaya darabta hadda oohinta
Daraamo daraamee raba in la soo celiyo mataqaanid miya Soomaali?
Qosolka ha la soo celiyo, oohinta yaa la soo Boolkaan kala bedelayaa, Xamdi Kalgaclay, boolkaan kala bedelayaa.
Tiimka soo halkaa fadhiya.
Haa, maya, oohintaa nagu soo celina maanta waxaan fadhiimaynaa.
Ani waxaan taagan inaan soo celinno. Ani ra'yigan ka hadlaa in la soo celiyo oo hooyada loo geeyo. Waa ilmo yar wallahi, in la soo celiyo oo hooyada farta laga saara, ani taasaa ila quman.
Wala dadku daraamo jeclaa, Ha la soo ceshay.
Khalade mar labaad sii daa. Anaa uga degaya wallahi. Naag waa la caasiyo leef intay soo gashay haddana ku dhex siigaysay, haddana videogan daawaday jalawalaqda ragga la samaynaysa.
Hadda fiiri Xamdiyey. Saan haddaa kusii dayna, fiiri Xamdi, saan Xamdi, su'aal baan ku weydiinaya.
No, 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 no. Waxay barataba inay timaado dhegaysa hanay.
Ninka maa wacdi, Ninka maa wacdi.
Waxay barataba inay timaado 200, 300 la siiyo ku siigaysatay ragga ugu yeerata weeyaan.
Maya Xamdi, fiiri, fiiri, soo kama fiicin inaan wadno guriga hooyada halka kusoo xirna oo hooyada gurigeeda ee la joogto, hooyada guriga ku
Waa qaldan.
Xamdi sheega marka Xamdi, qosolka iyo oohinta kala qaada, Xamdi Kalgaclay.
xirata.
Qosolkaynu qaadanay, qosolka naagta in la xidhana ma ogola, ku raaci maysane.
Qosolku muxuu noqonayaa marka? Qosolku
Qosolka saxa nagaga maqnaato, kiisas kale aan iska galno. Haddii kale wixii waa inkaar oo dhan badda hoosta naga soo galaan.
Qosolka yaa
Markay gaajoota waayo aragtideeda hooyada u tegaysa, maalin 100 bay imanaysaa, lacag yar baa la
Qosolka la
Ani waxaan aaminsanahay inaan wadno Soomaaliya. Ani waxaan aaminsanahay inaan wadno.
Ma ku raacayso, hore u dhuumatay niyo.
Ogaada.
Kuway foosto qolkeeda ka dhuumatay, inta soqolay ka dhuumatay malayn maysid, lacagteer bay gacanta ku dhigaysaa.
Lacag maba farta laga saaray.
Qosolka noo taabta, qosolka noo taabta, nagu soo noqon mayso, no more, ma soo laabanayso.
Xamdi. Oohinta taabta gabadha hooyada loo geeyo
Hooyo kale Soomaaliyeed oo miskiina inooga baahan inaan caawino. Haa, haddii kale anaga tiimkayga madaxa nagu xidh, waxayga tartankaygii daasadeedii noo dhigba. Waxaan intaa ku jeesan lahay 5 saacadood bay qolkaa saaran tahay. Acuudu billah.
Batro wallahi wuu cararay, waxbaa la caynaa iyo gadaasada noo dhig markaa tirada.
Thank you. 22 kamaa ku socda. Maanta waqti bay naga lumsaa. 3dii galabnimo markay aniga ii ahayd, kiiska qolka waa lagu hayay, GB baan kusoo mara. Marka hadda aan guulaysan, dadku ma fahansan. Dadku Soomaaliyeed dad diinta iyo dhaqanku ku adag yahay weeyaan. Naag inta leef soo gashay jidhkeedii qaawisay, siilka farta waanu leenahay.
Hadda duurka baa lagu Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Su'aal baan ku weydiiya, Xamdi Kalgacalay.
Ku jawaab baajo baay, soo jiraa, soo daa.
Saan haddaa kusii daysid dalaaks iyo ilmo baaba iyo cunug dhinta iyo rafaad u joognaa.
No, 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 no. Taleefankeeda anigay soo siiya, anaa kasoo shaqaysanaya, anaa reer Burco, anaa degan.
Bas thank you. Adaa haddaa kasoo shaqaysana farta kaa saaraya.
Taleefankayga hadda waad haysaa adigu, aan cusubaan qaatay ana kuu soo diray, ma fahanteen? Taleefankeeda anigay soo sii, shirkaddaa loo tagayaa, xaafaday joogtay, meeshay ku nooshaan baa lasoo qabanaya. Anaga
Cunugana ka badbaada, iyadana xiro.
Annagaaba xidhaynaba, annagaa reer Burco, annagaa ka shaqaysanayna niyo.
Thank you very much.
Maa khaldan? Ma Burco naag joogto siiga samaynaysa?
Waryaadhahe, gabadhan waxay leedahay horta waa laygu rakaatiyey, waa been. Suldaan Xuseen Leefkiisay noogu timi, annaga leefka dhexdiisay nooga sheegtay.
Jirta iyada raaxaysanaysa videoga iyo qofka soo arkay.
Habeenkii oo dhanna aami waanu lahayn. Qoftan waa walinkaar, waalidna ma taqaano. Wax lagu rakaateena wallaahi bilaahi talaahi caar baanu leenoo, annaga caare inaanan ceebeynayn, xumaana la rabin. Laakiin qofta waalidkeed saa annaga abalaan iyo hooyo la'aanina haysaaye, qofta waalidkeed saa ula dhaqmaysaa, war maad ereer sadaqada ku bixi maysa, dadka u baahan waxa la siiyo, tanna ilmaha laga qaado. Waayo Ilaahay wuxuu ku rida lacagtaada meesha ku baxaysa waa inaynu ku bixino, maaha hadda inaynu iska bixino.
Hanay, mid baanu samaynaynaa. Xanaan, isug hanay, waxaanu samaynaynaa taleefanka hooyadeed soo sii. Yayaa taleefankeeda.
Habeenkii ku kashilin anigu lambarkaa ka garaaca, lambarkeeda hayaa.
Taleefanka hooyadeed baan siinaysaa, hooyadeed baan noolka ka bixinaynaa, hooyadeed baan burcad keenaynaa, shirkaddaa noo soo qabanaysa iyo hata taleefanka hadday xidhato xitaa kabacdi maamadan
Maalmo horaan wuxuu ururinay.
Diyaar, hooyada hadda kusoo
ilmaha ku daraynaa, maamadan ilmaha ku daraynaa, iyadana 6 bilood oo xadhigan u jaraynaa oo jeelka ah oo caasid waalidiin ah, ma fahanti? Iyo dhaqan xumadan gobolka ragga inay ceebayso oy leef soo gashay, waxaa soo duubto oo ay noqoto meel laga siigaysto, jeel bay ku gelaysaa baayo. 6 bilood, 6 bilood dhaqan celisaan u diraynaa.
Xamday waa kuu soo diray hooyada nambarkeeda dawla.
Haye, haye.
Meel laga soo saara araggeeda. Ani waxaan diidahaa xanaanay abba inay soo firiisto, dana ay tidhaahda waxa lay siiya ee balaanbasho cunugi baahi u disho.
Walaalay, hablaha kale inagaga dhimanaya. Waxa la qofka waxa maanta jooga garan, waxa soo socdana hanay ma garto walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tasaabada inan waliba waxaasay samaynaysaa.
Ilmahaan ka qaadna marka.
Alaqdan waxay ku samaysay ilmaha ku dhashay waa sidaas soo maaha?
Habeenkay ku kashilin lahaydna anigu waan fadhiyey. Hadda soo caawo dhan isoo qabtaan inagu lahaa.
Maxay ku hadlaysaa marka habeenkaa ku kashin muxuu ahaa?
Waan garaacay lambarkaan ka garaco lambarkan hore wuxuu ugu ururinay.
Ku kashin muxuu ahaa Ku kashilin muxuu ahaa? Ani qolka xidigta Jarmalka ogaa lacag 500 habeen intaan siinay in bishiina u ballan qaaday inantii
Xidigta walaal waxaa ka
Indho Maxamed baan ogaa, Indho Maxamed baa ka
Xasan baa ka horreeyey, Xasan baa ka horreeyey.
Hadda TikTok oo dhan waa dhamaysay, qolkan horaa looga caawiyey.
Na annagoo group dhanaan soo qabanay oo intaasoo jeer caawinay oon ku jeer hooyadaad kala qusanan ku nina wal annaga hooyalana haysa hooyalaanta waa la dareemaya.
Hore u caawiyey.
Adaa maanta kuwaaga saad ugu haysa, hooyadaa kugu haysa, hooyadaa cagaa qabso kun jeer hore kala hadalay.
Beerlula, Beerlula, hadal haddii kale iska dego. Beerlula MK mana maqlay? MK ma makaahil bay ka wadaa?
Salaamu calaykum. Maan arkin bina soo koray. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Xamday, adiga qaali aad baan kuu salaamayaa. Arrinkaa aad ka dhiidhiidayna waa wax jira in adeer.
Naciimo geed soo qabta.
Naagtana historygeedu wadanka oo dhan buu yaalaa, xitaa jeelka Burcay gashay, waa la soo daayey. Marka dadkii xitaa xidhay baa TikTok jooga. Marka inantani waxna maqli mayso, talana qaadan mayso. Ilmaha yaro waa runa wuu ku dayacan yahay, waa lambar kow, laakiinse naag wax qaadanaysa oo dhegale maaha. Burcona inay ceebayso dhaqanaan diinteenna iyo dadkeennuba aanay Ilaahayba raalli ka ahayn bay wadaa. Marka wax la siiyay wax la caawinayaa ma jirto. Ilmaha yar haddii loo gargaarayo waa meeshiisa, kii dhalayna habaar buuba qabaa ee tan wax ku aaminay. Ee Xamde, inaad waxaan kuu sheegayaa naag gobolka raggaa kasoo jeedaa tahay oo deegaankeedi yahay, laakiin naagtan history badan baa kugu laabanee dib u eeg, dib u eeg, intaasan ku darsan lahaa.
Waa mahadsantahay.
Waa sidaa, waxa weeye waa hooyay dadku soo qorayaan. Hooyada hooyo dhilaa weeyaan dee.
Ma Hooyo ma aha in adeer.
Maxaa qaldan? Hooyo baastarada weeyaan.
Hooyadu waxa weeyaan ilmaheeda ka naxdo, ilmaheeda iyadoo wax kasta samaynaysay kaga joogsanaysa beerka may hooyadeed ka naxdo.
Hore noo wada marka guurdoonay. Salaamu calaykum.
Knowledge, knowledge, soo dhawow landheer.
Hooyo wax dhashay hadday Xamday tahay
Wacalaykum salaam anaa.
Hello baagna waa ku yiri saaxib.
ilmaheeda dushiisay wax kasta ku samaynaysay.
Ee taaba.
Soo dhawow saaxib.
Albeerkaday degnayd baa loogu tegey, laga soo xidhay jeelka, 3 ishay ku jirtay, waa la soo daayay haddana.
Okay, may maqli hamar sug Beerlula inadeer. May maqlaysaa Gurdoon?
Haa.
Kaamirada furo.
Abtiyo, kaamirada ma furan kariye ee wax yar ila hadal. Wax yar inaan ila hadlaan rabaa.
Inaad soo kiis ma wadatid?
Haa.
De kaamirada furo marka, qolkan sharci baa yaalla. Sharciga raac.
Ee mugdi waaye. Gabar hadda ka hor ah waxaa waaye ku imaatay.
Ma faynuus daaro?
Nal telefoon kale aa ku shidatid ma haysatid miya? Nal maha guriga ma yaala?
Markuu waagu kuu barya noo kaalay dheh, maxaa idin xiijiyey kiiska? Maxaad nagala soo doontay haddaadan wejigaaga furanay? Qolka waa taqaantaa inuu qolkii cadaabta yahay walaalo. Open camera ama bax.
Maya Daahirdiini waa aqaanaa. Marka hanaaye marka habaryare marka waxaa had soo qabsaday in la caawiyo. In sare
Kamerada furo. Anigu markaa habri leedo qolkan kamerada la furdo lama hadli karti kar iska deg jaaw.
Meelka qolkan maba taqaanin miya? Meel lagaa xiraarta adig yaa taa adigu qabiilkaagu yuu yahay? Iska dega haddii kale.
Qabiilkoodii aabaheedii awgeedba baastarad waa waalana. Markaa inta joogna annaga miir ma qabno.
Iri waa la caawiyey qoftaan Daahirdiina, qolkaaga hadda ka hore laga caawiyey.
Halow.
Haa, male maqla. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Sorry, waa idinka yara gabadhii degtaan ka yara daba tegayay. Qolkan iskafee bay noogu timi iyadoo mashruuc cusub wadata oo tiri nin baan telefoonka ka guursaday Muqdisho, nooligaan ku tegi lahaa aniyo ilmaha yara laygu dafiray ha laysiiyo. Marka gabadhan waa qof Ilaahay xaalkeeda og yahay. Ilmahan yare hadda wadatana dee Ilaahay siduu ku yimi koley Ilaahay unbaa og, waana lagu dafiray. Tii ka weyneydna hooyadeed baa haysata. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ilmaha yar inta laga qaado iyadan meeshay doontaa ka dhacdo. Marka intaan baan idinkugu soo kor, waan idin wada salaamaya.
Tariye.
Aniga maanta connectionka iga xun, maanta dhan waa hadlayaa, idinkii waa hadlaysaan, cid i maqlaysa male. Hadda ma la i maqlayaa?
Soo qabanaya, waa kugu daalay.
Waa dhintay anigana maanta saan u doodaya. Hadda xanaaqii waaba iga degayba, wixii aan sheegi rabay waa iloobay.
Ma maxay laguma maqlay, laguma maqlay.
Waxaa lahaa mataqaan naa Xamdiyey, naahana ma kasba idinka tahay? War Daahir Diini soo bax, cid i maqlaysa male, waa idiska sheekaysanaysiin. Oh my goodness, malaha uu igaga dhagaan u malaynaya, laakiin laba jeer baan soo noqdayaa. Calaa kulli xaal, sheekadii malaha waad ka baxdeen inaan
May kama bixin wallahi, gabadha waa lasoo celinaa taagana, aniga ma haro.
Okay, aniga ma sheegi karaa how I feel? Thank Godna inay hoosta joogto, intay ayadoo fadhida maba hadli kareenbe, laakiin maadaamay gabadhaa degatay and Hana Parenta iyo Shushu waan kuu jeedaa kulli, everybody, love you, waan idin wada salaamay. Inta sheekada nala ogeedoo gabadhan qalbi holcay muxuu ahaa, qalbi holcay buu ahaa, saasaan ani u aqaanaa. Gabadhan she has a long history on here on TikTok. Dhibaatooyin waa soo martay, dhib waa dhacay, yes, laakiin dhibka ma wax dad waxaa jira iska masaakiin oo qadar alla dhib ugu keento, iyo dee qof asi lugta wax walba lugtiisa ku doonto. Gabadhan how I feel, okay, anigoonan maad aragtaaye ilaahayna ka baqaya, ayadana dee of course qof baa dhalay, hooyaa dhashay, maanta ka fikiraysa, iyadu laftirkeedana waa hooyo, laakiin let's put the truth and reality out there. Gabadha xataa heer waxaa jirta, ma xasuusto abtiyo qolkaaga miyaa ma qol kala, xataa wiilkii ilmihii ugu dambeeyey ay dhashay, ka nool baan sheegayay, ugu dambeeyey ee malaha yar ee markii uurka lahayd ay nala joogtay, ma xasuustaan kaas ay dhashay, xataa aabihii baa la keenay and she knows who he is. Marka anigu maxaan maanta ani isleeyahay, waayo videoyaal waa arkay gabadhan anoo life u daawanayaba, xataa ay marar waxyaalo badan waa jirtay aan xataa isdhaafiyey, waayo calooshii siin waayey. Waxaad tidhaahdeen waxyaalo kalaa sii jiro, jalaq walaqii adduunyo aanu qaarna waan arkay meeshaan. Marka maxaa jira, maxaana isleeyahay horta gabadh Ha, gabadhan horta sidaad moodeen sheekadu ma aha.
Sunshine Shariif, soo dhowow.
Qof weyn horta gabadhana anu oran maayo waa baby iyo waa sidan iyo sidan. Over 20, ilaahay caqli waa siiyey, caqligii afarta ciyaaley kale ku dhashay ayay qabtaa. Okay, so gabadha tiri aabaheyba aniga i kufsaday, aniga xaadir ba ahaa maalintii saas dhehaysa, ma fahanteen? Aanu yaabnoon wareernayoon maskaxda isku keen darsantay.
Ma lacag bay ku rabtay? Ma qol laga caawin ahaa?
Of course, of course. Marka qofka heerka Xamdi, please, waan kala iloobaa wax intay hadda ku jirta maskaxdeeda yara siiya. Waxa weeye mataqaanaa gabadha tiri aabahey aniga wuu isoo kufsaday, aabbo aad og tahay, subxaan Allah, way dhacdaa dad sameeyo xanuunsan, laakiin gabadha saa tiri ummad dhan ka naxisay, haddana la ogaada sheekada inaysan waxba ka jirin, haddana idin leedahay anuu aabahey wuu i cafiyey. Horta aabbaha ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, gabadhuu dhalay ayaa masiiba ku noqotay, taas meel baan iska dhigaynaa. Wuxuu ilmaha kale hooyadeed ba u haysa, okay, laakiin kan yaree haysato oo maalin walba caanaha ka maqanaya, daasad baa maqanayo, jalaq bolaq on the side, iyo gabadhiyo maalintii happy eveningna si kale, kolley waa jiirkeeni, waa gabadheeni oo kale, okay. Laakiin waxaan ka wadaa anigu ujeedadeyda anoonan wax kale sii marin, ma fahantay? Ilmaha yar ee haysato ha laga badbaadiyo. Haddii ay intii bas raacayso hooyadeed u tegayso, ayadoo ilmihii wadana tusaysa live, ilmaha hooyadaha loo geeyo. Gabadhan mana rabto Hargeysa, hooyadeedna ma rabto, waxay rabtaa waxeeda inay walaaqato, waxay maalina halkan timaado. Gabadhii ma xasuusataa beri aan dukaan u furi jirnay oo intay depression yar ku dhacay, maxaa la dhahay, rabtay inay isgubtay mar? Remember, anagoo live ku jirna la caawiyey dhowr maalmood xataa kama soo wareegan markii iyaduna gaas iyo gabriid soo qaadatay. Saaxiib, anaa isbitaal ka shaqeeya, gaas iyo gabriid haddaad qaadataan eed isku taabataan eed isgubtaan, xanuun waxaa yaa iga qabtayda kaa soo baxda, dee is too late, kamana soo noqon doontid haddii aad lacag ku raadinaysaan weeyaan, ma fahantay? Qof walbana caqligiisuu leeyahay, laakiin maalintaad gaas iyo dab isku shubtaan, dee it's up to you, you don't know what you're doing, laakiin don't play with the fire. Haddaba waxaan idin leeyahay ilmahaasi saan u badbaadin lahayn aan u badbaadino. Hana, you understand me baan filayaa.
Gabadha waa la soo celinaa, waana caawinaynaa, oo hooyadeedna waa u diraa intaas aaminsanahay.
Yes, Yes, nothing else, absolutely.
Waa dhahay dee aniga gabadha hooyada ha loo diro.
Bas haa, kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay, exactly that's what should we do.
Maya, Dhagayso abaayo Nicimo, haddii aad isku raacdaan waa ogolnay, dhib ma laha. Hal qof inoo dega, laakiin waa inay nagu ogolaataa.
Anaa degay, anii late ii tahay.
Maya, joog, xaggaad u degin inaad adigu la hadashid weyn haddana soo celinayne.
Waa hadhow soo noqon. Haye. Haye.
Adiga ha
Waa inaad adi la hadashaa abaay, waa tan. Waa in iyadu ereygii u horeeya naga aqbasho, waa in noqoto inay waalidiinteeda ogolaato.
Nin horta hana baarantiye, ninkii maa wacdi saacaddan waa soo kacay, ninkii maa wacdi ama sawirkiisa maa la keena ninka?
Haye, iisu. Sawirkiisa uu kuu soo diray Daahid, maxaa kaa khaldan? Haddaan WhatsAppkaaga fiirinayn, maxaa ninka Cabdi la dhaha igu marqaamin oo ku jeclahay ma tiraad luuqa iisoo gashi. Odayga 56 shirku ay soo fariisiin gala ahay meesha ninaa u fadhiya inaa ka bartee. Ma isbaran karnaa?
Hal mar hal mar Markaa baytari ha laysiiyo, baytari mar horena waa dejiseen, baytariga qaadabal maxaad nagu soo kordhay abaay?
Oo ninkan
Waa
Baytari waa nina isii hal daqiiqa sii
dooniga masaga oo ciidanka.
Hal mar sug, mafia, may maqlaysaa walaal?
Ah.
Ah, mafia, mafia inanta.
Waqmula.
Ha, inanta waxaa weydiinaa.
Bro, Inantuu la hadlayaa inanta.
Maafiyada gabadhu sheegaya.
Mafia, ha, gabartaa sheegaya, ha. Mafia, ma ku qanacsan tahay Boorame oo amni nabad ma ku helaysaa meeshaas?
Ee Boorama waa caadi, aniga cidi dhibaysaa ma joogto laakiin
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Kamerada furo habar yar.
Ee abtiyo waa laygu khaldamay, qolkaaga waa layga dejiyay, daraamaa laygu raadinaa, maxaa khaldan?
Raali noqo, cidda ku dejinaysa mala Daahir wuu maqnaayay. Raali noqo, waa lagu soo qabtay hadde. Kamerada furo habar yar. Ee wiilka kula hadlaya la hadal.
Ha.
Wiilka yaa tuuray?
Maya, cidna ma tuurin, cidna ma tuurin, cidna ma tuurin, soo celi.
Cidna ma tuuri, hana saa dhacayaa.
Manaaba u jeedaba, halkaanaaba ka arkaaba, anuu taleefonka waa dul taagana.
Soo laa wiilka batari watay.
Suus suus, bal nagu kaadiya dee, asagii raadiya cunugii lahaa.
Maama, waan salaamay.
Sug horta, wiilka batari markuu hadlaan wiilka wacaya, ninka wacaya aniga.
Bateri gasti kuma jiro, gastiga soo gal walaal. Oh, I see you.
Hore Codka caadi maad dhegeysan, kelmadda kuuli ma xusuustaa?
Hold on.
Kelmadda codkii loo soo dubeed ka dhegeysanaysay.
Wuu soo koray, waa kana.
Wuu soo koray, wiilka la hadal, la hadal wiilka.
Waa ku jiraa, waa la tuuray, ma aqaan. Mafia, waxaan ku dhahay ka oh, Boorame waxa waaye waa nabadda ku helaysaa, soo ma?
Alla maya, Boorama cid igu dhibaataynaysaa ma joogto. Haddaan magaalada dhinaca ka goloo shaqaysta, cid igu garanaysaana ma jirto.
Ha, haddii hadda Boorama beri oo kale haduu Ilaahay raaho gaari lagu soo diro oo kuwada Boorama oo ku geeyo, waa aadaysaa, sax?
Ee maya dee, aniga ikhtiyaarkayga u baxaya gaadhigana raacaya lasmiyan.
Gaariga raacaysa.
Kantaroorka Hargeysa markaan ka gudbaya in la ogaado ma rabo walaal, anuu intuu qeyrkii soo
Maya, qofku ogaan mayso, maya, qofku ma ogaanayso. Gaariga lagu soo diraa si lagu hubsado inaad Booramaha joogto oo Booramahana meel amniga lacala.
Anaaba nigala soo dhaxalay Boorama, Boorama ma qofaan garanayn baa jira?
Dee Boorama haddaad tagto haddana beri ciladii kuu soo qabsata dhibkeeda leedahay, soo ma?
Intaasaad dhuumataaye.
In Boorama lagu geeyo.
Eeg, dhegayso, dhegayso, waa intaasaad dhuumataaye, gaadhi ingeedhaa laguu soo diraya, raacno, maxaad ku diidi Boorama ilaa Burco?
Maya, eeg, ma diidin.
Waa $50 lacag badan maaye.
Maya, Boorama, Xamdi, Xamdi, maya, Boorama la geenaa, kadibna dukaanka ay sheeganaysa waxaasaa loo sameynaa. Waxaa waaye markaasoo kale dukaanka loo sameeyo, qofkii uu soo sameeyo sawir iyo video soo qaada, wuuna soo diraa, waa isku dhamaatay. Iyadana tartiibkeed meelahaas iyo kuwa waxaa waaye shaqadeed iyo ganacsigeed ku qabsanaysa, soo ma?
Eeg, ma diidin. Aniga waxaa idhaahdaan Nasteexoy, waxaanu kaa naqaanaa magaalo aan magaalada Burcahan inaad nagala soo hadasho oo weliba Boorama ah amba Gabley kad ku noolaan kartid.
Maya, anaga waxaa ka hadleen waxay tahay, anaga waxaa ka hadleen, maya, anaga waxaa ka hadleen waxay tahay inaan mar dambe nagu soo laaban oo meediyahan aan soo fadhiisanin oo aana dhihin carruurta iga baahan waxaa lay siiyo amba xaaladdan.
Weliba Boorama. Anigu mar kastaba
Wiilka laga yaabaa inuu yidhahdo, eeg, dhegayso, dhegayso abbaay, muranka jooji. In lagu raro oo laguu yimaado, gaadhi laguu soo diro, Boorama inta lagu geeyo, meelo qalaa laguu kareeyo, dukaan weynna laguu furaad ka shaqaysatid, noloshaada bedelatid, ka waran?
Dukaan
Maxaad ku diidan waay?
Laakiin meel kastaba waa laga shaqaysan karaa, laakiin idinku haddaad daadeen
Ee Burcada lagulama rababa, Burcada dhib baa kugu haysta dee, waatan lagaa bartay.
Maya, Hargeysa lagu geen maayo, Boorama lagu geenaa.
Waxa ka dhex samaysay.
Booramahaasaa dukaan lagaga furaa, qofkii oo macnaha ku wadaayo baabuurkii ku geenaa waa qofka lacagta lagugu dhiibaayo, asaa dukaanka kuu furaayo, kadibna meeshaasaa nabad ku degaysaa, gurigaada meeshaasaa ka dhisanaysaa. Xagga marka ganacsigaada waxaa lagaa abuuraa, dukaankaa farta lagaa saara, asna waxaa ka rabnaa inuu dukaankaas noo soo sawiro, video noo soo qaado, noo soo diro. Maku qanacsantahay intaa?
Haa, Borama waa aadaa.
Ha, marka dhib ma laha. Beri waxaa waaye Hana iyo Xamdi aa kula soo hadlaayeen iyo Daahir Diini. Qofay baawure waxaa waaye meesha dad joona lagu soo xiraa, dadkaasaa ku wadayaan Boorama, ayagaa ku geenayo, ayagaana video xaska
Yeelin, yeelin, soo dhawaad.
Dukaankaasi ayagaa ku markay kuu soo sameeyaan oo waxaa ay ku habayaan kadib videona oo soo qaadayo soo diraan, adigana insha Allah diyaar ahaw soo okay ba.
Okay waaye, laakiin
Daahir Diini, ani waa maqlaay, iga dabageeyay iyo wiilka markuu hadlay kadib.
Ninkan gabadha wuxuu rabaa assassination inuu geliyo. Baabuur baan kuusoo dirayaa buu ku leeyahay, inuu xuruur rabaa. Adigu yaa u shaqaysaa hadalka Cali? Xaggeesi joogtaa?
Ani abtiyo, anigu guriga aad sheegaysayna uma socdi abtiyo. Noloshayda meeshii aan free ku haysteen, farxad ku haysteen jooga abtiyo. Haddaad caawin kartaan caawiya, haddii kalena sadeexa kuma caawin karna, nooga deg qolka igu dhaha, waayo because ammaan kuma dareemayo meeshaad igu wadaan.
Ma no, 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 anaa ma kuu ogolaynba. Ninkan waaba ka shakiyey oo dowladda Somaliland.
Miyay eegni?
Badaayo, okay, ninka iska badaayo. Ma Burcay doonaysaa gabadha mise Hargeysa rabtaa mise Boorame?
Anigu Burco iyo Borama waa ku noolaan karaa, laakiin meesha Hargeysa ah.
Hargeysa ina dhaafi.
Bilaahi.
Hargeysa waa meesha waalidkaa ku noolyahay, soo maa?
Hargeysa. Eeg, Hargeysa soo maaha boqolahayga inankayga bilaan dunida ugu jeclay, Ilaah uga horqaad eedaan baa lagu jiraaye.
Dhegeysta, Hargeysa waxay ku diidan Hooyadan macaan baa ku noole.
Hargeysa inaanan tegayn.
Hargeysa maxaad ku diiday hooyo inaad kula midowso?
Hooyadan macaan oo 6 bilood 9 bilood uurka kugu sidee baa ku nool walaale. Maxaa ku diidan
Walaalay, adigu taa waxba kaama gelin.
Aamusa, ka aamusa.
Hadda waayahe haniya Daahir Diiniyow, macaalis maxaan dhahayay, caasi waalid baan lacag siinaa marka intaas lacag la siinaya.
Maya, Xamdaay, Xamdaay, dhegeyso. Hadda isu Xamdaay, dhegeyso.
Hooyada hooyada maxaad ku diidaysaa baayo?
Haddii laismaqasho ma fiicno.
Hooyo waan la hadalnay, hooyo ii keena bay tiri, waana ilmahaygii, waanan cafiye bay tiri wixii dhacayba.
Walaal, waalidkayga maalinka eeg, anigu soo qalbigayga ma ogi.
Marka hooyadan kusoo laqad maxay wejigu bedelaysaa? No, maxay wejigu bedelaysaa hooyadan
Walaal, waxba kaama gelin. I know, I know, taa waxba kaama gelin. Hooyaday aniga i dhashay, aniga 9 bilood maalin Eeg, i dhegeyso.
Tuuse eedo gabadha u gaabiyaha fadhi ku gaabay.
Hooyaday aniga i dhashay, iyadaa 9 bilood uurka igu siday, mana inkirsin, waan jecelay, adduunkana waan ugu jeclahay. Ilaahayna haydaayo.
Maasha Allah. Aamiin.
Laakiin te arqalad ba dhexdeeda taal, anaana dhiiqaystay, anaana khaldamay.
Dhammaynayna anaa hadda lambarka hooyada haya.
Eeg Eeg walaal, maalin kasta hooyaday waan la hadlaa.
Anagaa dhammaynayna. Waalid ilmihii dhagayso abaayo, waalid colna maaha, nabadna maaha, waa waalidkaaga.
Eeg walaal, eeg Eeg, anaga isdhalnay soo maa?
Hooyada annagaa la hadlaynaa. Soo maqlaysid? Hooyo dhagayso.
Eeg, annaga eeg Walaal.
Dhalitaanka annaga hadda annaga inii dhaxaynaa. Waalidka telefonkiisa hadda waan haynaa. May maqlaysaa abaayo? Dhagayso.
Xamdi kalgacal.
Taada Taada keliya ayay kuu cadaanin. Aniga dhegayso, hooyadaa waanu la hadlaynaa. Hooyadaa waxaanu ka dhammaynaynaa inaad kula midowdo, public baad kula midoobaysaa.
Maya, Hooyaday.
Hooyada halkaasaanu soo saaranaa TikTokta, way imanaysaa, way la midoobaysaa.
Xamdiyey, u qabooji.
Lacag gacanta lagaa saarayo ma jirto abaayo. Lacagta gacanta inta lagaa saaro aad ku bataashid ma jirto.
Walaal, salaam calaykum. Salaam
Xamdiyey, u qabooji
Ah, ma
Salaam calaykum walaal.
hadalka.
Salaam calaykum.
Hadalkaaga waa kulul yahay, u qabooji.
24 sanaan jiraa, waan cunay, waan soo cabayey. Maanta aniga lacal haddayd caawisan, Ilaahay dartii ugu caawisan ma sheegin. 24 sanaan jiraa, halkaygaas walaal hal habeen may qadin. Nus dollar baa ugu yara, markaan helana waan cunaa, markaan waayana waan Ilaahay baa qoray walaal. Hay dardaar weli.
Waaya riyo Geedhay, nimco geedhay. Ka soo baxo, ha loo caqli celiyo waalidka, ha loo geeyo, aan isku ogeyn. Gabadhana waxay taagan tahay waalidkii uma tegi karayo. Qof maanta hooyadii dhashay 9 bilood uurka ku sitay, soo korisay ee ilmaheedii ah, Afrika iyada la joogta arki karayna, inaad rabto dembiba inagu noqonaysaa. Waa waalid caasi. Gabadhan amba 6 bilood oo jeela Burco saaka aan ugu diro oo 6daa bilood oo jeelkaa soo cunto, ilmaha yarna aan ka badbaadino.
Xamdi, soo ima maqlaysid hadda?
Ilmaha yar anaa uga baahana bay sii saaraa saddex aqal waaweyn loo jeel in laguu diro weyn case waalid baa tahay
Walaal Nasteexo, hooyada lagama
Habaryar waan
baayo.
Wada khaylinaysin horta hal mar.
salaama.
Iska maxaa carari?
Gabadha ku qaylinina.
Burco meeshaad ka joogtid ii sheeg, ha cararna baayo.
Xamdi, hadda ma imaqlaysaa?
Eeg, Burcaan joogaa, Burcaan jooga, waanan joogaya walaal. Wax layga qaadayaana iska yar anuu
Sugbal, sugbal, qalbiyey. Xamdi, ma imaqlaysaa hadda?
Ku maqlaynaa, haa, hadal.
Haa, okay, bahal baa idhibay halkaanu markaan ka baxo bas. Anyways, anigu Xamdi adigaan kugula jiraa.
Aniga hal mar
Waad fahmaysaa gabadhan keliya she came here for money, umana socoto reerkeeda, umana socoto familkeeda, just money bay u timiday.
Ani ma lay maqlaa?
She does this every other month bay samaysaa.
Waa lagu maqlaa, Hana, waa lagu
Runtaa loo sheegay walaashan xidigta Jarmalka runta u sheegtay oo cid walba u dhow, everybody baa la hadlay, mana rabto.
Hal la is dhegeysto. Qofka hal la is dhegeysto,
Hadda diyaar muu tahay? We are ready, kulli waa soo jeedaynaa. Gaari raac, ilmaha yar kaxaysa, hooyadaa u tag.
Dhegeyso.
Walaalayaal, kartiin.
Car ha yeesho.
Eeg, i dhegeyso.
Hal mar ma hadli karaa?
Hana Abukaray, hadalka waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
In adeeray gabadha
War yaa Ilaahay yaqaan
Hana Abukar hadalkeedii hore aan anigu raacsanahay. Waaga markuu kuu baryo gaadhiga raac niyow.
Maafiya, aamusa, hana hadlaysa, aamusa bal.
Yaa Ilaahay yaqaan, wallahi kareemkana madaxa idin wada marinaya, dhooqa inka dhiga
Hana hadal.
Abti Daahirdiiniyo, abti
wejigiina.
Aamus.
Daahirdiiniyo, Hadlo meesha waa layga xaraamaysanaa, hurdadaydii aan ku seegay.
Maafiya. Aamus. Abaayo. Oh my God.
Ilmahayga iska garab jiibsanaa.
Cadiina ha aamusta, waa taase. Dhami hal daqiiqa ma siin kartaa, caddeey? Ha eedo, anaa ku hadlaya, muudgal. Horta gabadhan inaa cunno iyo inaa ku qaylino, inaa calaanano iyo inaan bursano micno weyn ma sameyno. Dad waaweyn baan ahnay. Aniga 60 iyo 90 aan jiraa. Halow, 69, 70-ka hal sana iga harsan. Qofka bilow aadinka xitaa haddaa wax u sheeg, war iga sug, iga galmud. Qofka bilow aadinka xitaa haddaa wax loo sheegaya si naxariis ku jirto oo dadnimo ku jirto oo islaamnimo, lacag ha siinina. Lacag ha la sii, anigu malihi lacag shilin jeebkaaga ana ma gelinaya, laakiin hadalka wanaagsan dhagaha bilow aadinku u fiican yahay. Lacag lagu siinaya ma jirto, anigu lacag ku siini maayo. Haddaad raalli ka tahay, wiil baa meesha ii jooga Burcayna adeerkay ah, waa hantiyuu leeyahay. Hana lacag kaagama baahni bay ugu dhahay. Wiilashaydii iyo gabdhahaygaan kugu darayaa. Hargeysa ma lagu geynaa? Maya, ma dhihino. Aniga Hargeysa haddaa diiday, anigu halkaasaan ka daawana. Gabdhahaas go-aankay gaaraan baan gaarayaa. Waana idin salaamaya, halkaasaa idin fadhiya. Daahir Diine, hadal. Kamaal inaadan waa ku salaamaya. Ha degin, ha degin, ha degin, ha degin.
Xamdiyey, bal horta hal mar ninkii Xamdiyey, ninkii waxa marka soo jeedin hada.
Abti, ma hadli karaa? Hana. Daahiro, ma hadlaa hal mar?
Ha hadal.
Baan dhegeysanayay.
Dida.
Niow, 2 hours ago baa maamada la wacay, soysoy nala joogtay. Waxbaan go'aaminay. Abti hana, waxbaad go'aamiseen.
Qolka follow gareeya.
Inantan hooyadeed Daahir baan la hadlay.
Qolka follow gareeya. Qolku nixra. Waa idin soo celinaya. Ku soco.
Islaantii hooyadeed qof weyn weeyaan, way dhaaratay. Inantan waxay tiri anuu mana taabanayo mana xidhayo. Maxaa isbedelay? Sababta inantan marka ay u diidan tahay inay hooyadeed u tagto maxay tahay? Ileen gabar weeyaan.
Waxay noo sheegtay inaad qoftaan arrinteeda iyadaaba hadda kuu sheegaysa.
Waa inan waxa weeyaan Ha.
Time siiya ay kugu jawaab.
Bal noo sheeg bal, abtiyo, may maqlaysaa?
Abti Abti.
Abti, aniga dhegeyso.
Abti. Garaado, abti Garaado, may maqashaa?
Waan ku maqlaaye. Sababta, abti, aad u diidan tahay inaad hooyo u tagto, abti, ma noo sheegi kartaa?
Habare abtiyow, haddii lacalla xitaa hooyada waa qof dumar, waa hooyo, way damqanaysaa. Saan kaa aan maanta ii garab jiifa ugu damqanayo, hadduu xanuusta aan uga damqanayo, iiga damqanaysaa, ma diidin. Saldhi haddii igu haysa 4 ayaamood, maalinka dambe aan dhaho hooyo idaa aan dhaho, kolba marka cuntada ii keentaan iska baridaro, because way cafin kartaa hooyo. Laakiin ti boqolla wala Garaadow, adiga kulaaleeg ayaa daraadee madaxa saa shalmada hooska dhulka u dhigay, madaxa hoosta foorariyey oo qayrkood ku caaya oo maalin kasta saa ii raadsanay oo Hargeysa xitaa mar aan tegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigii aan joogay inta loo soo tilmaamay in Ilaahay ga badbaadiyoon anigu baal maray oo lay qariyay.
Ma inamada Walaalaha?
Ya inamada Walaalahay baana cadcad ii goynaya, cadcad.
Ma walaalaha?
Hadduu lacal xitaa aabbahay hooyada i daayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan Hargeysa boqolahaygan dunida ugu jecla waatan waaye inaanan u socon.
Abti, maxaad maxaad gashay? Maxaad gashay ay saa kuugu yeelayaan?
Ee waan dhiiqaystay, waan dhiiqaystay, waana khaldamay dee.
Maxay tahay?
Ma taqaantaa garaadka dhiiqada?
Jarriimo gashay.
Ma taqaantaa?
Xamdaay, waa maxay ciiqada?
Dhiiqadu jalaq walaq bay samaysaa, niman la samaysaa jalaq walaq bay ka kaalay. Leefay soo gashay, way isqaawisay sida hooyadii abeed ka dhigan.
Maya. Maya.
Leefka dhexdiisa ka sii jeesatay.
Aniga ma haysid Xamdaa, qaladi kala tag.
Joog.
Iyadoo leefta la duubay ii keen.
Abaayo. Faamil waa la duubay.
Leefta iyadoo la duubay imika ii keen.
Leefafkeesu Telegram baa taalla abaayo, maxaa khaldan?
Dee imika keen.
Raggiina xiniyaha ka saartay, waxay saa kuugu raadinayaan.
Aniga wejigayga waa kan.
Telegram bay buuxdaa garaadka.
Dee haddaba uma socdi, haddaba uma socdi.
Lambarkii laakiin waan bedeshay. Ha, garaadka soo kugu soo dira hadda aad aragti jalawalaqde ma soo sawira hadda jalawalaqdaa samaysay.
Uma socdi haddaba. Aniga hadhow marka eeg eeg hadhow marka niga tago waxa isku dardaraysa in isku darsada ceeb bili aadan haddaa sii gudbinaysa aday ku jirtaa.
May, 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 iga daa inta Dhegeyso abti, may maqlaysaa Mafia?
Cabdi, waa ku barya.
Abti, way dhegeyso.
Cabdi.
Horta waxaa la yidhi
Maya habarira, imika waa isoo wacda habar wixii dhacay dhaceyna soo noqo baad igu tiraahsan.
iikaadi xeero sidee loo xagtaa ilkana u badbaada. Iikaadi abti, abti, iikaadi. Hana, mayd maqlaysaa abti? Abtiyow, waxa weeye horta inantan waxay sheegayso hadday dhab tahay oo inamadaas ay raadsanayaan, dee annaga ma doonayno inaan ayar waxa weeyaan ayada qudheeda af madaxa gelin. Ayadii haddii islaanta hooyadeedna waan la hadalnay, waad maqlaysa 2 saac ka hor, weliba ayadoo 8 saac habeenimo ay tahay.
Maya. Videoga waa maxay dheh? Weydii videoga. Videoga ayaad la samaysaa baayo.
Anigoo taagan.
Xamdi, demi kameerada.
Muxuu yahay? Maya.
Xamdi, waa ku baryaa. Xamdi, Xamdi, asmaqla inaad macaan gabadha.
Maya, aan ismaqalna, ceeb maaha hanay.
Gabdhaa dhashay, gabadhaa nahni, kameerada demi.